الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الاستسقاء. Wuxuu ku saabsan yahay alistisqaa. Istisquhuna waa dalabu suqya, in waraab la dalbo, waraab roob doontii buu ku saabsan yahay, in la dalbo roob haddii roobkii la waayo wakhtigii la sugi jiray ama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu sida caada u siin jiray, hadduu ka dib dhaco oo dadku ay roob la'aan noqdaan, in Ilaahay roob laga dalbo subxaanahu wa tacaala. Haddii biyuhu yaraadaan ama ceelashu ay guraan iyo ilihii iyo durdurkii biyaha laga cabbi jiray, ayadana in la roob doono oo Ilaahay roob la weydiistay iyo biyo. Webiyaashii hadday biyahoodii guraan ama ay cusboobaan oo dhana iyo aje ay noqdaan, ayadana Ilaahay laba roob la weydiistaa iyo biyahaas inuu noo macaaneeyo. Maxaa yeelay, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawraa faman yaatiikum bimaa'in maciin. Biyahaas hadday tagaan ama ay macaanka ka tago ama muuqoodiiba la waayo ama roobkii cirka ka imaanaya la waayo, axad aan Alla ahayn oo keeni kara ma jirto subxaana wa tacaala. Dhibic soo dhacayso oon Rabbi uuna keenin ma jirto. Wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Qadar Ilahay og yahay buu roobka ku imaadaa oo dhibicdaa imaanaysa wax maqduura Ilahay og yahay subxaana wa tacaala. Daruuraha markay diyaaraduhu dhex marayaan, daruurtii ood arkayso inay tahay daruur dhays ah oo biyihii ay fadhiyaan, ee diyaaraddu dhex maraysa wax ka soo raacayana ma leh, baalasheeda iyo wax qoynayo ood arkaysa ma leh. Roobka da'aya inaad dhex marto waa gaar. Marka wax aan Alla ahayn subxaana wa tacaala soo da'siin kara roobkaa ma jirto. Marka in Ilaahay la weydiisto oo Alla laga dalbo subxaana wa tacaala ayaa istisqaa la yidhaahdaa. Istisquhu dhowr noocba wuu ku imaadaa. Alistisqaa bisalaatin wa khudba, in istisqaa iyo roobdoon lala imaado wixii oo salaad la tukanayo oo dadka loo khudbaynayo, jamaaco lagu tukanayo, ama iyada oo furaadaa lagu tukanayo oo inta Ilaahay salaad loo tukado roob la weydiisanayo. Waa akmalu anwaaci listisqaa'i wey. Istisqaha noocyaalkiisa nooca ugu kaamilsan weeyaan. Nooca labaad istisqaa'u alimaami yowma aljumca weeyaan. Imaamku inuu roob doono maalinta jumcada ah cala almimbari fi lkhudba, mimbarka isagoo saaran khudbada dhexdeeda inuu Ilaahay istisqaa iyo roob Ilahay ku weydiiyey subxaana wa tacaala, addoomuhuna ay aamiin dhahaan, ma'muumiintuna ay aamiin dhahaan. Ayaduna waa dhacday, waa nooc kale wey. Nooc saddexaad baa jira oo ah in dalabu suqya min Allahi subxaana wa tacala fi gayri salaat, in Ilaahay roob laga dalbayo warow wixii xilli salaadba aan lagu jirin, salaadna aan gudaheeda lagu jirin, salaadaha gadaashooda ama meel uun dadka muslimiinta ay iskugu imaadeen ay Ilaahay roob weydiistaan oo Ilah roobna sii dhahaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna saxaabadiisa waa bixiyey, musallaha waa tageen. Axaadiista noo imaan doonta ee soo noqnoqon doonta xadiidu Anas, asagoo khudbada taaganna waa xadiidka Anas ee sheegayna, waa ku khudbeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ku duceeyey cinda axjaari zayt meeshaa la yidhaahdana roob buu Ilaahay ka dalbay oo Ilaahay ka baryey subxaanahu wa tacaala inuuna siiyo. Roobka Ilaahay waa siiye, waa la aqbalay. Mar gaaladii ay biyihii ooga hormareen muslimiintii, wixii khazawaad lagu jiro oo muslimiinta ay biyo la'aan ku dhaceen, ayaguna Ilaahay buu baryey nabiga calayhi salaatu wasalaam, meeshii muslimiinta gardeganeed baa daruur ku da'day. Marka noocyahaasba wuu imaan karaa roobdoonta iyo istisquhu ku imaan doonaa, wuu ku imaanayaa. Laakiin waxa dadku inta badan ay caadaysteen oo ah in waa la roob dooni intii la dhaho xoolo la gowgowraco, ma aqaano meelay ku suganta. Qur'aanka kariimka ah waa kalaamka Ilaahay oo mubaarak oo barakaysan, laakiin in la akhriyo qur-aanka oo roobdoon lagu niyoodo oo halkaa la fadhiisto oo salaaddii sunnadaheed iyo ducadii midna aan loogu darin Ayada arrintaasna nabiga alay slam hadyigiisi laguma sheegin. Ibnulqayim Aljawsiya fi Zaadi Almacaad ilaa lix shay, lix nooc buu sheegay oo nabiga calayh salaam uu roob ku dalbay. Lixdaa midna ka mid maa xoolaa la gowracaya. Baabulistisqaa'i, roobdoontii buu ku saabsan yahay, wa khuruuji nabiyi, iyo nabiga calayh salaam bixidiisa, fi listisqaa'i, roobdoontii uu u baxay. Saxaabadiisuu bixiyey, musallihii iyo meeshii lagu tukan jiray ciidaha iyo janaazada ayuu ku tukaday rasuulka calayh salaam, waana khudbeeyey. Qaala xadaanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaanaa Sufyaan can Cabdillaahi bn Abi Bakrin can Cabaad bnu Tamiimin can camihi. Cabaad ibnu Tamiim can camihi in badan baad aragta soo marta. Camkaasa Cabdullaahi bnu Zayd weeyaan, Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim Almaazani, saxaabigii jaliilkaa weeyaane. Weysada markaan soo marina kitaab alwudu aan sifatu wuduu'i nabiyi ninkii warinayay buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zayd: kharaja anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa baxay, yastasqi, asagoo roob doonaya, waxawala ridaahu, gu'iisana waa wareejiyey nabiga sala allahu aleyh wasalam, go'iisana waa wareejiyey. Wareejintaa go'aana khudbada intay socoto ayaa lala imaanaya. Intuu qiblada u jeedsado imaamkii dadka ku soo jeeday ee khudbaynayey, xagga qiblada intuu u jeedsado gu'ii wareejinaya. Kayfiyada loo wareejinayo waxaa soo aroortay altankiis wataxwiil labadaba. Shaafici raximah llahu tacala isaga wuxuu yidhah la isku daro. Qaarna waxay leeyihiin tankiisku nabiga waa isku dayey, laakiin maradaa ku gaabatay, markaas wuxuu sameeyey taxwiil. Taxwiil macnaheeda waxaa weye in la wareejiye marada oo dhankan go' aad huwan tahay ama cumaamadda aad huwan tahay, dhankii midigtahaa aad dhanka bidixdaa keento, maradii dhanka bidixdeedna midig aad keento. Taasa waxaa la dhahaa taxwiil, xagga loo soo wareejiyo. Tankiisku waxaa weeyaan in asaafiru thawbi acaaliih, in marada hoosteeda foorartay xagga u foorartay aad hoos intaad qabato aad kor soo mariso, maradii kor saareedna ay hoos noqoto. In labadaba la isku darana waa camaliya sacba, nooc adag weeyaan. Inaad isku darto, inaad maradii dhanka jirtay xaggan u soo gudbiso, midigtii bidixna, bidixdiina midig mariso, fii nafsi waqtina aad dabagediso, ayaduna waa suuro adag ay suuroobi kartaas, gaar ahaan markay marada weyn tahay. Marka labadaas buse wuxuu leey Shaafici, alimaamu Shaafici raximah, nabiga hadduu isku dayey oo maradu ka yaraatay, wuxuu nabigu hamiyey calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu sameeyey labadaba in la isku dara weeyaan. Waxawala ridaau, gu'iisii buu nabigu wareejiyey calayhi salaatu wasalaam. Istisqaha markaad ku jirto laba nooc oo tafaa'ulaha ku jira. Labada nooc ee tafaa'ulka waxaa weeyaan taxwiilu ridaa waa tafaa'ul, gacmaha marka kor loo taagayo oo hoos loo foorariyo ayaguna waa tafaa'ul. Labadaasaa la sameeya, tafaa'ul baa ku sugan. In maradaasi aad gedisay ee dhankeedii ka soo qaaday dhan kale u gedisay, sidaasoo kale Rabbi shiddada iyo mushkilada iyo abaaraha iyo qaxdiga iyo oonkan iyo haraadkan uu Ilaahay naga bedelo ilaa axsani alxaal, xaal wanaagsanna noogu bedelo. Tafaa'ulkaasaa marka la saadsanaya. In gacmaha markii la kor loo qaadayo iyaguna saa loo yar foorariyo, fii Saxiixi Muslim bay ku sugan tahay xadiidka asaga ah, in gacmaha buduunta iyo baatinka kor loo taagayo. Ducooyinka kale in markii istisqay roobdoon ay tahay daahirkan kor loo taago, baatinkan hoos loo fororiyo. Laakiin xoogow gacminta aad saa dhihi jirtay ee baatin kor u taagi jirtay baad kor intaad u fogeyso ilaa qofka kilkishiisa laga arko ayuu sidaa leeyahay, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, iyagu saa u soo foorinaya. Ayaduna waa tafaa'ulo, xaaladda ayada Ilah naga gedi weeyaan oo dhinac kale wanaagga noogu wareeji weeyaan. Marka yastasqii waxawala ridaa, gu'iisina waa wareejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asagoo mukhtasar uu kuu sheegay xadiidkan, in badan buuna soo celcelin doonaa. Imaam Bukhaarina raximahu llah diqatu istinbaatihi, istinbaadkiisa iyo fiqiga uu ka soo saartay xadiidka aad daqiiq u ah. Markaasuu hal xadiida wuxuu kuu soo celcelin intaasoo jeer buu soo celin. Xadiidu Ibnu Cabaas uu habareertii Maymuuna la baryey 16 jeer buu soo celiyey, 16 jeer oo mid walbaba faa'iido iyo masale fiqhiya iyo istinbaad laga soo faa'idaystay xadiidka darteed ayuu u keenayaa. Maaha iska tikraar iyo iska soo celcelin aan faa'iido lahayn maaha. Marka xadiidkan asagana waa arki doontaa in badan. Baabu ducaai nabiyi sala allah aleh wasalam, nabiga ducadiisii uu ku ducaystay: ijcalhaa, Ilaahayow reer Mudar iyo kufaaru Quraysh calayhim korkooda waxaad yeeshaa siniina, sanado abaara ah, ka sinii Yuusufa, Nabi Yuusuf sanadihii abaaraha ahaa ee qowmkiisa lagu riday oo kale. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii dhibaato badan loo geystay oo silsila min almixan, dhibaato fara badan oo isdaba joogtay, yaraantiisii ka soo bilaabatay, walaalihii ceel ku riday soo socotay, markii dambe Ilahay wuxuu gargaar ku siiyey inuu siiyey nicmada ah macrifatu tacbiir ru'ya, Ruyada iyo waxa lagu riyooduu tacbiirkeeda iyo macnaheeda Ilahay siiyey subxana mucjiza oga dhigay. Markaasaa ninkii boqorka ahaa wuxuu ku riyooday arrin buu ku riyooday, ruyuu ku riyooday sabca baqaraat cijaaf wuxuu ku riyooday. Waqaala almaliku inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaaf. Marka oo sabcun cijaaf marka waxaa fasirkuna wuxuu noqday toddobadan burburanna waa 7 sano oo ay abuuran doonaan oo barwaaqo ah, laakiin waxaa ku xigtaa toddoba weyd ah. Toddobada weydda waxaa loola jeeda abaar baa dhici doonta. Abaartaa markaa isagaa fasiray. Markaasa waxaa la yidhi sidii looga bixi lahaa abaartaas ee toddobadaa sano dhaqaalaha isaga ee dowladda loo maareyn lahaa, nin aaminaa tahay adiga ku wareeg baa la yidhi. Markaasuu si fiican u tartiibiyey oo Ilaahay makaanadiisii iyo wanaaggiisa uu bannaanka soo dhigay, oo raggii walaalihiihaasi ahaa ee dhibaatada u geystay ayaga laftirkooda ay u soo baahdeen oy muteen, oo nafsigii iyo wixii asaga ay ku sameeyeen ay soo baxday. Markii dambena ruyadii uu ku riyooday isagoo yar 11 shamsa walqamar 11 kowkaba washamsa walqamar ra'aytum lii saajidiin, tiiba haddana caddaatay oo walaalihiis iyo aabbihii hooyadii oo baadiye laga keenay isagoo carshi ku fadhiya oo madaxoo dhulkiiba haysta, waa kii intuu ku fadhiisiyey kursiga walaalahoodna ay u sujuudeen, walaalihiisna ay u sujuudeen. Marka Ilaahay dantaasuu ka lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka sanadaha abaarta ee Yuusuf qoomkiisii ku dhacday cizisaada ugu siisay, kuwa la kari waaye ee diinta inay qaataan laga kari waayeyna sanado abaara intaad ku rito ayagoo gacmaha taagaya ha noo imaadaan, ha soo islaamaan. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Mugiira bnu Cabdiraxmaan can Abi Zinaad can Ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmusin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allah alيh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min arakca, markuu rukuucda madaxa kor u qaado alaakhirati ee u dambaysa, rukuucda labada ragcadood ama afarta ragcadood midda u dambaysa, markuu rukuucdaasi madaxa kor u qaado, yaquulu wuxuu dhihi jiray: Allahuma anji Cayaash ibnu Abi Rabiicata. Waa qunuud, qunuud buu bilaabay nabiga alayh salaam. Markaad qunuudaysana dadka mu'miniinta ducadoodaad ku bilaabi, kadibna cadowga habaarkiisaad ku xujinaysaa. Ducadiibu markaa bilaabay, ducaaulahgdii buu bilaabay. Allahuma allow anji, soo badbaadi oo soo kori Cayaash bin Abi Rabiicata, ninka la yidhaahdo mustadcafiintii Maka lagu haystay buu ka mid ahaa ee hijrada loo diiday. Allahuma allow anji Salamata bnu Hishaam, Salama binu Hishaam Ilahu soo badbaadi. Ninkii Camar binu Hishaamkii Abujahl la dhihi jiray malcuunkaha yay walaalo yihiin, isagoo saxaabi weeye marka Salamahan. Allahuma allow anji Lwaliid bnu Waliid, Waliidkii ina Waliidaha Ilaahayow soo badbaadi. Khaalid bin Waliid bay walaalo yihiin, Khaalid ibn Waliid, Alwaliid ibn Waliid ibn Mugiira. Qaala allahuma anji, ilaahu soo badbaadi almustadcafiin, kuwa la tabardarsaday, la daciifsaday, la haystayaasha ee min almuminiina, muminiinta ee Maka lagu haysto, ilaahu soo badbaadi. Intaa waa ducaa lahu wey, habaarkii waatan. Allahuma allow ushdud, waxaad ku adkaysaa wad'ataka, istaagaada iyo ciqaabtaada, calaa Mudara, Mudar korkooda ciqaabtaada ilahu ku adkee. Allahuma ijcalhaa Mudar, waxaad yeeshaa korkeeda siniina, sanado abaara, wa ka siniin Yuusufa, Yuusuf sanadihii abaartaha ee qoomkiisa lagu sii daayay oo kale ah. Wa ana anabiya sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: Khifaarun, reer Khifaarse, gafara allahu laha, Allah u dhaafo. Wa Aslamu, reer Aslamse, saalamaha Allah, Allah nabadgeliyo. Laba qabiilla waa u duceeyey, laba qabiil buu nabigu u duceeyey alayh isalaatu wasalaam. Qola waxaa la reer Khifaar baa la dhahaa, Banu Khifaar, Abudar Alkhifaari qowmkiisi wey. Abudar markuu soo islaamay, dadkii u horreeyey soo islaamay buu ka mid ahaa. Qowmkiisii buu u tegey, dacwadiiba ugu yeeray, waa qaateen. Marka nabigu waa u duceeyey, Ilahay u dambi dhaafo. Ree Aslamse wax dhibaataa nabiga umayna geysanin, nabadgelyay siiyeen rasuulka alayh salam. Markii dambena waa islaameen, ayagana magacoodii baa looga ishtiqaaqay ducadii. Wa Aslam saalamaha Allah ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam ugu duceeyey. Jinaas ishtiqaaq ayay igu fasirayaan, yacni wa aslamtu maca Sulaymaana oo kale, aslamtu iyo maca Sulaymaan. Tana khifaarun gafara Allah, aslama aslamu saalamaha Allah, isku ekaaday magacii iyo wixii loogu duceeyey. Qaala ibn Abi Zinaad wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan baa la dhahaa Ibn Abi Zinaad, can abihi, aabihi wuxuu ka wariyey, haada kulluhu fi subxi bay ahayd. Ducadaa qunuudka uu nabiga qunuudayey dhammaan salaadda subax bay ahayd buu leh. Halkan marka waxaa laga qaadanayaa in la habaari karo gaalada dhibaato muslimiinta ku haya xarbiyiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacala inuu dhibkooda muslimiin ka qaado, ayagana duleeyo, waa bannaanta. Waxaa kaloo laga qaadanaya markaad ducadan qunuudka akhrinayso iftitaax iyo muqadimaad in loo imaado waxba looma baahna, oo aad alxamdale iyo tasbiixaad iyo taxmiid iyo tamjiid iyo aad soo samayso. Toos buu nabiga alay sl allahuma anji Lwaliid bin Waliid, anji Cayaash bin Abi Rabiica buu ka bilaabay. Amaa xamdiga Ducada in laga bilaabo laisku ogaa ama ay sunnada ahayd waa soo akhrisay oo faatixadii baad soo akhrisay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baad soo akhrisay. Salligii awa asaguna ataxiyaadka kugu sugayaa, waad ku ataxiyadsan doontaa salligana, salligii iyo salaamtiiba ataxiyaadka ku imaan. Intan laakiin haba dadka muqadimaad dheera ku mashquulinine, maqsuudkii aad lahayd markaaba bilow. Allahuma anji Cayaash bin Abi Rabiica iyo wixii ducaa iyo wixii ducaa lowa, saas wey. Xadaثana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaثana Jariir bin Cabdilxamiid can Mansuur bni Muctamirin can Abi Duxaa Muslim bni Subayx can Masruuq ibn Ajdacin qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanayn cinda Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu Alhudali. Faqaala wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu aleyh wasalam. Waxay ka dambaysay arrintan, nin baa yaa loo soo sheegay Cabdullahi bn Mascuud. Waxaa la ninka asaga Kuufa jooga aayaddaasi fartaqib yowma taati asamaau bidukhaanin mubiin ayuu si kale u fasiray, oo wuxuu yidhi qiiq baa imaan doona, qiiqa asaga markuu imaadana muslimiintana sidii hargabahaan iyo xoogo xasaasiya ku noqon doonaa, gaaladan nag buu ka dhigi doonaa. Aayaddaas saas ku fasiray. Markaasuu aad u caroodo, wuxuu yihi: ayuha annaas, man calima shayan falyaqul, waman laa yaclam falyaqul allahu aclam, faina min alcilmi an yaquula arajulu ma laa yaclam allahu aclam. Qofka wuxuu garanaynin inuu allahu aclam dhaho ayaa cilmiga ka mid ahe. Markaasuu deena siday ku timid aayaddaas ayuu soo akhriyey. Waata marka wuxuu leeyay: ina nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, faqaala ina nabiya lama ra'aa min annaas, dadkii markuu ku arkay min idbaarin, jeedsasho ay xaqa ka jeedsadeen oo islaamnimada ay usoo degdegi waayeen, gaar ahaan kufaaru Quraysh iyo Mudar, qaala wuxuu yihi: allahuma sabcun, Ilaahu waxaad yeeshaa korkooda sabcun yeel toddobo, ka sabci Yuusufa, Yuusuf qowmkiisii toddobadii sane abaartaha ee lagu sii daayo o kale. Fa akhadathum, waxaa ku dhacday sanatun sane abaara oo xasad baabi'isay kula shayin, wax walbaba. Xasad macnaa ista'salad, waxay jiridda u goysay oo baabi'isay wax allaala alkhadara walyaabis, wax allaala wixii lagu noolaan lahaa baaba'ay, xoolihii dhammaade, waxay cuni lahaayeen biyihii baad baaba'e. Abaar noocaasaa qabsatay Quraysh. Xataa akaluu, waxay cuneen abaartii ku dhacday iyo mujaacadii qabsatay darteed aljuluuda, maqaarkii xoolaha, iyo walmaytata, baktiga, iyo waljiifa, jiifada, baktiga weeyaan, baktigii bay cuneen oo qufteen. Wayanduru axaduhum, midkood baa wuxuu fiirin ila samaa'i, cirkuu fiirin, fayaraa wuxuu arkaya addukhaana, qiiq oo min ajli juuci, qiiq buu arkay. Markuu cirka fiiriyo indhihii baa diraandiri, markaasuu waxay indhihiisa tusayaan wax qiiq inuu ka jira cirka, qiiqna ma jire, min aljuuci, min ajli juuci, gaajada haysa wey, gaajada haysata ee asaga calooshiisa ku dhegane qiiqa ka jira ayaa indhihii la diraandireen. Faataahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan binu Xarbi, Sakhr binu Xarbi, Abu Mucaawiya, Mucaawiya aabihiis oo markaa gaala, kufaaru Quraysh odayaasheeda ka mida, ataahu nabiya, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamedow, inaka taamuru, waxaad dadka amraysaa bidaacati illahi, ilahay in la ateeco, wa bisilati raximi, qaraabada in la xiriiriyo. Waa kii markuu Hiriqle u tagay dhihi jiray, muxuu ina amraa? Silatu raxim buuna amraa dhihi jiray. Qowmka in qaraabada la xiriiriyaa dadka amraysa oo lagula soo saaray. Wa ina qowmaka, qowmkaadina qad halaku, way halaagsameen. Reer Qurayshna baaba'e, abaar baa intii sanka laiskugu xidhay daba dheer ayay baaba'eenoo xoolihii tagee, dadkii baa baaba'aya. Raxmad baa laguu soo diray, riwaayinka qaarkood saasuu sheegay. Fadcu llaha lahum, ilaahay u bari, adaa habaaray oo ducaaulahudaadaa ku dhacdaye, udcu llaha lahum, ilahay u bari. Way og yihiin Nabi Maxamed sala allah alay wasalam. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Aayaadkaas ilaahay unbay jaxdi iyo iyagoo og diidayaan mooyane, Nabi Maxamed alayh salam amiin un yahay, waa og yihiin. Marka wuxuu le fadcu llaha lahum, ilahay u bari. Qaala allahu tacala, ilahay baa wuxuu yidhi: fartaqib, u kaadi, u sug, yowma ta'ti samaau, samadu maalintay imaan doonto, bidukhaanin, qiiq, mubiinin, cad. Aayaddu saasay ku timid oo bidukhaanin mubiina suuraddu ay sheegtay ama aayaddu ay sheegtay waxaa weeyaan abaartii ku dhacday iyo gaajadii ku dhacday ayaa cirka waxaa loo suuray wixii qiiq uu ka dhaco kale, ilaa qawli inakum caa'iduun baa la yidhi. Haddii naga faydo oo abaarta ay naga kacdo oo barwaaqadii ay soo noqoto ood heshaan ood noolaataan, inakum caa'iduun baad ku noqonaysaan, gaalnimadii iyo shirkii baad ku laabanaysaan. Ilahay baa yaqaana subxana, wuu garanaya. Yowma nabdishu lbadshata alkubraa baa la yidhi. Marka tu kale oo inaga argoosan haddii abaarta ayna reebi weydo ood abaartaas intii Ilaahay uu ina siiyey barwaaqadii aad dib diinta oga noqotaan, waxaa imaan doontaa albadshatu alkubraa baa imaan doonta. Marka ayna qaban doona albadshata, qabashadii alkubraa weyneed. Wuu inoo fasiray Ibn Mascuud, wuxuu leeyahy: falbadshatu, badshadaasi aayaddu ay sheegtay, yowma Badrin, waa maalintii Beder, 70 baa noola lagu qabtay. Waqad madat idukhaanu buu leeh, wuxuu ninkaa la taagan yahay uu leeyahay qiiq baa imaan doona ma jirtee, dukhaankii aayaddu ay sheegtay teg oo wax dhacay wey. Walbadshatu, badshadana tagtay yowma Beder bay ahayd, qaswatu Beder bay dhacday.
Wallizaamu, lizaamkii iyo layntii, lizaamku waxaa weeyaan alqatlu, qatlu kufaar, kufaaru Quraysh, layntoodana way dhammaatay. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaaman wey. Marka lizaam baa imaan doonadaasi waxay ahayd waa layntii la laayey, 70na waa la qabtay, 70na waa laga laayey, taana dhammaatay buu leeyahay. Wa aayat ruum, Ruum aayaddeedii iyo calaamadeedina way dhacday, intii laga qaalib noqon doono Ruum laga qaalib noqday, kadibna ayaga ay Faris ka qaalib noqon doonaan, taana dhacday. Ruumna laga qaalib noqo, kadibna Faris bay ka qaalib noqdeenoo qalabadii Ruum Ilaahay siiyey, Suuratu Ruum Ilahay uu kaga bilaabay. Intaba wax dhacay weeyaan buu ku leeyahay. Shaahid waxaa weeyaan habaarka uu nabiga habaaray calayhi salaatu wasalaam. Muxuu u keenay hadda istisqaa laga hadlaayey iyo roobdoon, in habaar iyo roob la'aan la isku habaaro iyo munaasabada udhexaysa alistisqaa dalabu suqya, munaasabada udhexaysa musanifku u keenay maxay tahay? Marka wuxuu leeyahay culimada waxay leeyihiin waxaa u dhexaysa in sida qofka uu loogu ducayn kara mu'miniinta inuu roob Ilaahay siiyo, ayaa gaaladana loogu habaari karaa inuu Ilahay roob la'aan ku rido, abaar ku rido. Oo muslimiinta maslaxa ugu jirta, roob hadday helaana maslaxa ugu jirta, haddii cadowgooda roob la'aan laga dhigana maslaxa ugu jirta. Mar walba muslimiinta ducaa lahu bay u tahay. Baabu su'aali innaasi, dadku inay weydiistaan alimaama imaamkii alistisqaa roobdoon, oo Ilaahay roob noo weydiaya inay dhahaan. Idaa qaxiduu hadday ama qaxatuu hadday abaaro, qaxatuu qaxti hadduu ku dhaco abaaroobaan, hadday abaaroobaan. Xadaanaa Camr bnu Caliy Alfallaas qaala xadaanaa Abu Qutaybata qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibn Cabdillaahi bni Dinaar can abiihi qaala samictu bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar baan maqlay buu leh, oo yatamahalu soo xiganaya. Tamhiilka waxaa la yidhaahdaa shicir gabay adi aadan lahayn ooda curinin, markaad qof kale gabaygiisa soo qaadanaysaa yatamaal la leeyahay. Yatamahalu wuxuu soo xiganay bishicri Abi Aalibin, Abi Aalib shicirkiisa iyo gabaygiisa. Muxuu yidhi Abu Aalib? Wa abyadun yustasqa alghamaamu biwajhihi himaaru lyataama cismatu lilaraamili. Kaasuu yidhi. Nabi Maxamed sala allah alay waslam buu ammaanaya, ilaa 80 beyt, bidcan wa amaaniin beyt buu ku ammaanay nabiga sala allah alay waslam. Abu Aalib baa ammaanaya. Ammaantuu ku ammaanaya waxaa ka mid ah xaaladuuna goobjoogba u ahayn oo Madiine ka dhacday, yuu sii oo dorosay ama meehe wakhtigii Cabdulmualib baa waxaa laga yidhi roobdoon noo Ilahay roob noo weydiy. Markaasuu nabiga oo yar qaatay oo Ilahay dana uu beriyey sidaa roob lagu helay, taasuu tixgelinaya oo ka hadlaayey, ama maxaasintiisa iyo wanaaggiisa iyo qiimada uu leeyahay markuu arkay ayuu arkay inuu duushaani yahayoo roob haddii lagu dalbana oo roob Ilahay subxana wa tacala umadda u weydiiya lagu heli doono. Tiibuu marka ka hadlay. Abyaaddii marka waxaa ka mid ahayd faraha badneed uu ku ammaanay ee tusaysa inuu ictiraafay oo uu aqoonsaday Nebi Maxamed nebinimadiisa. Markaasna waa intii nabiga calayh salam Maka uu joogay, Abu Aalibna weli dhimanin wey, oo ay gaaladu ay xisnigii ama shicbigii goshii ku taalay Maka ay ku oodeen nabiga iyo qoyskiisa Banu Haashim, Banu Mualibna waxay dhaheen ka hadhi mayno walaalahano. Marka hadallo fara badan buu akhriyay, wamaa taraka qawmun laa aba laka sayidan yaxudu dimaara min bayna Bakrin bin Waa'ilin iyuu soo waday. Sayidan taasay marka ku cadfan tahay, waa abyadadan sayidan. Marka waa abyada mid cas, nabiga wuxuu ahaa abyad mashruubun bilxumra, nin casoo wuxuu ahaa guduudna lagu dhex daray oo cadiin iska xiifa ma aheene casi guduud ku dhex jiray buu ahaa nabiga sala allah alay wasalam. Marka waa abyada mid cas, qaarkoodna waa abyadin haddii la dhaho markaas majruurun biwaawi ruba ayay leeyihiin lagu jaray. Waa abyada mid cas oo yustasqa alghamaamu, daruuraha lagu roob doono oo roob Ilaahay noo dalab intii la yidhahdo ama asagaba lagu roob doono roob lagu heli biwajhi wejigiisa. Himaaru lyataama, agoontana u gargaara oo kaalmeeya oo musaacideeya oo agoonta garab u noqda. Cismatan lilaraamili xaala kowni uu yahay, ama cismatun huwa cismatun mid ilaaliyo wey oo wixii madaraa iyo wixii dhibaataa iyo wixii dhib oo dhanba ka dhowra lilaraamili gabdhaha aan ragga lahayn. Araamisha waxaa la dhahaa haweenka aan ragga lahayn, weliba markay faqiir sii tahay. Kuwaa nabiga calayh salaatu wasalaam baa ka hadlay, ninka kafaaladooda iyo u istaaga ajirka uu leeyahay waa sheegay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Marka nabigu ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam yustasqa alghamaam, shaahidka waa intaas. Cabdullahi bin Cumar marku waa soo qaatay, waxaana u keenay markuu nabigu roob doonaya isagoo Madiine jooga oo roobka uu doonay oo gacmaha kor u taagayba, roobku intuu da'ay wejigiisa ay ka qulquleen roobka iyo xaraaddii ayuu soo xasuustay gabaygii. Wa qaala Camr ibnu Xamzata wuxuu yidhi xadaanaa Camr bnu Xamzata ibnu Cumar weeyaan, Xamzahaas waa Xamza ibnu Cabdillahi ibni Cumar, Cabdullahi ibn Cumar baa dhalay, adeerkii oo Saalim uu ka warinaya Camarkan hadda Cumarkan. Xadaanaa Saalimun, Saalim bn Cabdillahi can abi Cabdullahi bni Cumar qaala rubamaa dakartu, waxaa dhici jirtay inaan xasuusto qowla shaaciri, shaacirka hadalkiisii Abu Aalib weeye, Wa ana anduru, anoo fiirinaya, ilaa wajhi nabiyi, nabiga wejigiisa calayhi salaam, yastasqii, asagoo roob doonaya. Yastasqii nabiga calayh salaam, duliba minhu alistisqaa baa laga dalbay, noo roob doon baa lu yidhi. Markaasuu asagana roob doonay rasuulka calayh salaam. Marka alistisqaa bidaati alinsaan lama ogolo, in qofka daatadiisa lagu roob doono oo lagu tawasulo oo la yidhaahdo hebel daatadiisa iyo jaahiisa iyaa tirahdo, laakiin waxaa la ogol yahay biducaa'ihi, noo ducee inaad tirahdo. Famaa yanzilu, kama soo degi jirin nabiga calayh salaam markay uu roobka doonaya, ilahay ka dalbaayo roobdoontii ducadii, maa yanzilu, ma soo degin, xataa yajiisha, ilaa uu ka soo qulqulo, yasiila wey yajiishadu, kullu miizaabin, majaroor dhammaantiis, majarooradii oo dhan iyo meel allaal meeshii majaroora guryaha ka soo fooraray oo dhan ayaa biyihii ka soo qulquleen oo ka soo daateen. Markuu nabiga gacmaha saa u taagayba, carrada daruur ma jirin, cirkii markiiba daruur buu yeeshay, ilaahay baa sii daayey. Markaasoo nabiga mimbarkiiba saarin oon ka soo degin ayuu roobkiisi ku fukaday. Markaasaa waxaan soo xasuustay buu yidhi qowlka shaacirka. Muxuu yidhi shaacirku? Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaala alyataama cismatan lilaraamili. Nabiga sifaadkiisii wey, abyado wey, himaal alyataama wey, cismatan wey lilaraamili, ayuu cismo u yahay oo ilaalinaya. Wa huwa qowlu Abi Taalibin, Abu Taalib hadalkiisi wey hadalka asaga ahna. Abu Taalib waa qirsan yahay inuu nabiga xaq ku sugaya calayh salaam. Walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adyaani albariyati diinan buu yidhi. Hadalkaa fiiri, waxaan ogahay oon yaqiinsanahay biana diina Muxamadin, Nabi Maxamed diintiisu, min khayri adyaani bariyati diinan, khalqi adduunka wixii diin soo mara diinta ugu khayr badanayta ayaan yaqiinsanahay. Wahum yanhawna canhu wayanawna canhu, ilahi subxana wa tacaala dadkay ka reebayaana waa difaacayaan Nabi Maxamed calayhi salaam, wayanawna canhu, waana ka fogyihin oo xaqii ma qaadanayaan oo diinta ma qaadanayo. Abu Taalib baa laga hadlaya oo nabigana difaaci, diintana inuu qaato laga kari waaye. Si walba intii loola hadlay ayuu diinta qaadan waayey. Isagoo sakaraada ninkii ahaa Cabdullaahi binu Umayata iyo Abujahlkii malcuunka ahaa yay u imaaday. Markaasaa waxay dhaheen: aabbayaasha iyo diintoodii miyaad ka tegaysaa? Nabigana wuxuu leeyahay: qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah, kelimaan ilahay agtiisa kaaga maqraati kacoon kugu doodo, laa ilaha illa allah hal mar ii dheh. Waa diiday, wuxuu yidhi lagu sheekaysan maayo, wuu cabsaday, leecaayi maayo buu yidhi. Sidiibuu ku dhintay. Huwa calaa millati Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib milladiisa iyo diintiisii buu ku tegey buu yidhi. Hadalka ugu dambaysa saasuu ahaa. Marka kuwa dhahaya bacdu shiicada iyo bacd almutasawifa oo qaba Abu Taalib inuuba islaamay oo muslim uu ahaa, waa huraa iyo wax kadiba, waxba ka jirin wey, been wey. Bale nabiga calayh salaatu wasalaam inuu u duceeyo ayaaba loo diideyba, oo istikfaar uu u weydiiyo waa loo diiday nabiga alayh salaatu wasalaam. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: inaka laa tahdi man axbabt walaakin allaha yahdi man yashaa. Qofkaad adiga jeclaato ma hanuunin kartid baa soo degtay. Istikfaarna u weydiinin, Ibraahimtiisana ha ku dayanin markuu ogaaday aabihii inuu yahay ilahay cadowgiisa, tabara'a minhu. Alimaam Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kitaab baaban ka qorayba arrintaa iyada ah oo uu ku radinayo qaar leh inuu Abu Taalib islaamnimo ku dhintay oo muslim uu ahaa. Waxa ugu dambeeyana wuxuu ahaa huwa calaa millati Cabdilmuddalib inuu yidhi, Cabdilmuddalib milladiisaan ku dhintay diintiisa. Waxba markaa uma tarin, laakiin nabiga calayhi salaam waa u shafeecay. Shafeecadaasna khaas Abu Taalib bay ku tahay, qof gaala loo shafeecaya bitakfiifi alcadaabi canhu, in cadaabka lagaga fududeeyo. Mool meel moolah markuu weydiiye u yidhi: Cabaas adeerkaa waa ku ilaalin jiray, maxaad u qabatay? Wuxuu yidhi: meel naarta bartankeedu ku jiri lahaa, daraki alasfal min annaar, laakiin aniga shafaacadayda waxaa la keenay daxdaax baa la keenay, naarta irafkeedaa la keenay. Markaasaa dhuxul waxaa laga saaraya bayna akhmasay qadamayhi ayaa laga saaraya meesha rismagaadhada, maskaxdaa huraysa. Wuxuu u malaynaya inuu cadaabka dadka ugu cadaab kullu yahay, wahuwa akhafu naasi cadaaban, dadka kuwa ugu cadaab fududna waa asaga ayuu nabi sal slam. Lakiin naar lagama soo bixinayo, khaalidiina fiiha buu ka mid gaal wey. Qala xadaana Xasan bnu Muxamedi qaala xadaana Moxamed bn Cabdillahi Alansaari. Alimaam Albukhaari ninkan hadda uu sheekha labaad u noqday ee waasitada Moxamed bin Cabdillahi Alansaariga, sheekhiisa mubaashir uu waxooga wariye wey. Laakiin haddana maanta waad aragtaa sheekha labaad buu noqday. Mararka qaar sanad caali buu noqon, sanadka naazil buu noqonaya. Qaala xadaanii abi Cabdillaahi, xadaanii abi ayaa i warramay Cabdullahi ibn Muhana ahaa, can Humaamata bni Cabdillaah ibni Anasin can abiihi can Anas bni Maliki radi allahu canhu ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa idaa qaxatuu, markay abaaroobaan oo abaar iyo qaxdi ay ku dhacdo, istasqaa, wuxuu ku roob dooni jiray bilcabaas bn Cabdilmuddalib oo nooloo taagan. Faqaala, wuxuu dhihi jiray: Allahuma allow, ina anagu kunaa waxaana natawasalu ilayk, kuwa adiga kugu tawasula oo ducadiisa noo kaa barya Binabiyina, nabiga annaga calayh salam baan kugu tawasuli jirray ducadiisa. Fatasqiinaa, waa nagu waraabin jirtay. Nabi Allah, roobdoon noo weydii, Ilahay roob noo weydii markaan dhahno, uu noo roobdoono, aamin aan dhahno, tasqiinaa, waa nagu roobayn jirtay oo roob baadna siin jirtay. Wa inaa anagu natawasalu, waxaan tawasulaynaa, ilayka adiga, bicami nabiyina, nabiga annaga adeerkiis Cabaas ahaa oo nabiga uu aad u jeclaa calayh salaam, oo Cumarka laftirkiisa uu ku yidhi markuu soo uu yidhi yaa rasuula Allah, zakadii loo diray, xoolihii loo diray, ayaa wuxuu yidhi manaca Ibnu Jamiil wa Khaalid ibnu Waliid wa Cabaas cami rasuulillaahi. Ribood buu keenay, riboodkii buu keenay, zakadii soo aruri baa la yidhi Cumar bn Khadaab. Markaasuu wuxuu yidhi dadki waa keenay zakadii, laakiin Cabaas waa diidey, Ibnu Jamiilna waa diidey, ninkii la dhihi jiray Khaalid bin Waliidna waa diidey. Markaasuu nabiga alayh salaam wuxuu yidhi ama Khaalidan fainakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa dulminaysaan, faqad ixtabasa adraacahu wactaadahu fii sabiili illah. Iska dhaaf xoolo noole, qalabkiisa dagaalka o dhan buu fii sabiili illah u waqfayba. Wa ama Cabaas fahuwa camu rasuulillaahi sal ly slam wa camu rajuli sinwu abiihi. Ninka aabbihiis, ninka adeerkiis aabbihii sinwigiisa wey. Sinwi waxa wey geedka labada laamood leh ee halka sal ku taagan, sinwi iyo sinwaan. Marka labada laamood ee halka sal ku taagan ayaa sinwaan la yihahdaa. Adeerka marka waxa wey aabbahay laantii geed kala baxday weeyaanoo waa adeerki. Wax dembigana muuna samaynay, zakadiisi waan ka sii horumarsaday buu nabiga alayh salam, wuuba sii hormariyeyba. Ibnu Jamiil se maa yanqamu Ibnu Jamiil ila an kaana faqiiran faaqnaahu Allah. Kaasagu dembi kaas waa dembiilo wey. Ibnu Jamiil faqiir buu ahaa, xoola aan lahayn, Ilaahay baa qani ka dhigay, markaasuu ku kibray den. Meesha culamada ay u daliishadaan weeyaan qofka maa baalu aqwaamin iyo in laiska yihahdaa fiican oo magaciisa la sheegin oo dadka dhexdooda waxba aan lagu sheegin. Laakiin haddii loo arko inuuna ku gaaftoomaynin waxyaalahaasoo kale uu soo dhaafay warkiisa iyo wuxuu dadka uu ku hayo, in mararka qaar la dhihi karo fulaan la dhihi karo ayaa loo daliishanaya. Maa yanqamu Ibnu Jamiil bu nabig alay slam magaciisi buu sheegay, ila an kaana faqiira faaqnaahu Allah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Cabaas aad buu u jeclaa, waana ahlu beytu rasuuli lahi sala allah alay wasalam, Ilahay tahiriyo wanaagsan. Xubigooda iyo jeceelkooda ahlu beytka nabiga alayh salaamna waajib weeye. Muslimiinta waajib bay ku tahay, Ahlusunna Waljamaca, inay jeclaadaan ahlu beytka nabiga calayh salaam, jeceelkii saxdahaa ee dhabtahaa ee ifraad iyo tafriid midna aan lahayn, xaqoodana laga gaabinaynin, buunbuunin ayna mudnayn aan korka laga saaraynin sida shiicada. Halkaas way midda xaqa ah ee wasadka ah ee la rabo ee loo baahan yahay ee iyaguna raalli ka yihiin. Waxay shiicadu sameeyeen raalli kama aha, way ku xadgudbeen, beri bayna ka yihiin. Marka aalubeytkii nabiga calayh salaam Cabaas baa u odaysan oo nabiga adeerkiisa sala allahu aleyh waali wasalam. Marka wuxuu leeyahay idaa qaxatuu istasqa bilcabaas bin Cabdilmudalib faqala wuxuu dhihi jir allahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyina fatasqina, waana waraabin jirta, wa inaa natawasalu ilayka bicami nabiyina baan hadda kugu tawasulaynaa, fasqina, nagu waraabi. Soo maartid, ducadii buu kusii kaalminaya, nagu waraabi, ducada u aqbal. Waxaa soo arortay inuu yidhi qum yaa Cabaas, istaag Cabaas oo fadcu llaha lana, Ilahay noo bari. Markaasuu Cabaas deena gacanta taagay oo Ilaahay baryey. Qaala fa yusqawna, markaasaa lagu waraabin jiray oo Ilaahay roob uu ku siin jiray. Ducada Cabaas buu Ilahay subxana wa tacala u aqbali jiray. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa atawasulu biducaa'i alxay, qof nool ducadiisa in lagu tawasulo, la yihahdo hebel ilaahu noo aqbal ducadiisa, war adna noo ducee, aamin baan dhahnay, waa arrin bannaan oo muran ka taagnayn. Ee laakiin in daatada qofka lagu tawasulo iyo jaahiisa ama qof maqanoo kulaba joogin aad magaciisa ku tawasuso ama dhintay, taa ayada wax bannaan maaha. Waddaliilu calaa dalika Cabaas ood arkayso inuu nool yahay baa lagu tawasulaya. Nabiga calayh salam xilliguu noolaan baan kugu tawasuli jiray nabiga calayh salaam, hadda laakiin waa dhintay baa meesha ku jirta maarat. Markuu saa leeyahay Cumar radia allahu canhu wa ardaah, mimbarkii nabiga calayh salam, masjidkii nabigu joogaa ama masjidka nabiga calayh salaam halkuu ku xabaalayan rasuulka calayh salaatu wasalaamna waa u dhow yahay. Qabrigii nabiga calayh salaam ee jismigiisa daahirkaa u yaaleen carro ayna taabanaynin, halkaasuu ku jiraa nabigoo jiifaa sala allahu aleyh waali wasalam, laakinahu maat, waa dhintay rasuulka sala allah aleyh wasalam. Marka muuna dhihin yaa rasuul Allah intuu yidhi oo nabiga ag istaagay, kuma tawasulin. Riwaayaad qaar oo Bilaal binu Xaarith baa nabiga calayh salam ku tawasulay, kadibna ru'yuu ku arkay nabiga, Cumar u tago saadhaha. Riwaayada ayadaa waxaa weeyaan sixadeeda iyo ihbaatkeeda la isku haystaa, bal inay daciif tahay baa la rajaxaya, ma sugna. Waxaana khilaafsan tahay khulafaa raashidiin iyo siday u maarayn jireen oo Cumar uu ka mid yahay oo nabiga calayh salaam aan ku tawasulay dhimashadiise, Cabaas ku tawasula isagoo nool, Cabaasna waa duceeyey. Marka atawasulu biducaai alxayi iyo atawasulu biacmaali saalixaat inaad ku tawasusho way bannaanta oo tira ilaahu darta haddaan camalkaa u sameeyey waxaa noo qabo. Xadiidu halaaa ayaa u daliila. Baabun wuxuu ku saabsan yahay taxwiilu ridaa'i fi listisqaa, in go'a la wareejiyo Marka la roob doonaayo, si aad roobdoonta u socoto oo khudbada u socoto, khadiibku inuu go'a wareejiyo, ma'muumiintuna way wareejinaya iyaguna. Wannaasu yuxawiluun baa soo aroortay, ragguna dadkuna way wareejinaya iyaguna maryahooda sida khadiibka oo kale. Qaala xadaثana Isxaaq ibn Ibrahim qaala xadaثana Wahb ibnu Khalidin qaala akhbarana Shucbat bn Alxajaaj can Moxamed bin Abi Bakr can Cabaad bn Tamiim can Cabdillahi bni Zayd, oo ka adeerkiisa lagu sheegay, Cabaad adeerkii Cabdullahi bnu Zayd kaa wey, ibnu Caasim, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam istasqaa, waa roob doonay, faqalaba ridaa'ah, gu'iisii buu nabiga calayh salaam bedelay oo wareejiyey. Qalaba soo maarta taqliibka waa tankiis maaha. Tankiisku waa in marada hoos laga qabto oo intaad halka qabato deena saa usoo rogto ayaa tankiis la dhahaa. Ama taqliibku waxaa weeyaan inaad darafka intaad qabato aad soo rogto, kan kalena aad xag u dabamariso wey. Marka faqalab qaliba oo qalaba ridaa, gu'iis buu nabiga alayh salaatu wasalaam soo gediy, dhan kale u gediyey wey. Tankiiskaasna waa doonay, si riwaaya kala caddaysay, maradaa ku yaratay. Saasuu Shaafici leeyahay, labadaba la isku daro. Qaala xadaثna Cali bn Cabdillaahi almadini qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala Cabdullaahi bn Abi Bakr baa wuxuu yidhi inahu samica, inuu maqlay Cabaad binu Tamiim buu maqlay oo yuxadiثu warramaya abaahu aabbihiis. Aabbahaas waa Cabdullaahigaas aabbihiis Abubakar kaa wey, Abubakar. Can camihi buu ka warinaya adeerkii isaguna. Labada damiirkaas camihidaas waxay u noqonaysaa Cabaad bay u noqonaysaa, Cabaad ibnu Tamiim. Qaarkood waxay leeyihin labada damiirba Cabaad bay u noqon. Yuxadiثu aabaahu buu Cabaadka ka wariyey, can cami adeerkiis buu ka wariyey, Cabdullahi bnu Zayd ah. Markaasoo ogaatay Cabaad adeerkii inuu yahay Cabdullahi bnu Zayd. Ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kharaja ila almusallaa, meeshii lagu tukan jiray ciidaha iyo salaadaha ayuu nabigu u baxay. Fastasqaa, waa roob doonay. Fastaqbala alqibla, qibladii buu u jeedsaday. Marka hore dadkii buu khudbeeye, wacyigeliyey, kadib qibladii buu u jeedsaday nabiga alayh salaam. Khudbadaas salaatulistisqadana waxaa weeye qabla salaadna waa lala imaan karaa, bacda salaadna waa lala imaan karaa. Qabla salaad iyo bacda salaad, marna waxaa la waafajin karaa ciidda, marna waxaa la waafajin karaa jumcada. Labadaba waa laba riwaayo oo sax oo haabita wey. Fastaqbala alqibla, qibladii buu qaabilay, waqallaba ridaau, gu'iisii buu gediyey. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood bayna yuu tukaday de nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, Abu Cabdillahi waa Bukhaari, kaana Ibnu Cuyaynata, Sufyaan Ibnu Cuyayna wuxuu ahaan jiray yaquulu kii yidhaahdaa, waa sanadka labaad ninka hadda fadhiya sanadka labaade, wuxuu dhihi jiray huwa saaxiibulaadaani. Huwa ninka Cabdullaahi bnu Zaydka soo maray, Cabdullaahi bnu Zayd. Waxaa jira Cabdullaahi bnu Zayd laba saxaabiya labadaba la dhahaa, magacoodii iyo magaca aaboodba waa iswaafaqeen. Waafaqa ismahu isma abiihi, kii kale waafaqay. Waxaa kale waa laba ansaari, haddana waa laba Khasraji, ansaariyaan khasrajiyaan wey. Laakiin maxay isku khilaafsan yihiin? Waxay isku khilaafsan yihiin midna waa Maazani buu ka sii yahay Khasraj, midna Balxaarith buu ka sii yahay. Awowoodna waa iskhilaafsan yahay oo midna waa Caasim, midna waa Cabdirabbahu. Marka Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazani saaxib alwudu, waysada xaggaasuu ku caanbaxay. Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabihi ibn Alxaarithina asagu waxaa la dhahaa saaxibulaadaan baa la yidhahdaa. Waa kii aadaanka ku riyooday wey, kii aadaanka ku riyooday. Tiibu marka wuxuu ku leeyahay Bukhaari, huwa ninkan soo maray saaxibulaadaani weyaan, waa kii aadaanka, cafwan, Ibnu Cuyayna wuxuu dhihi jiray huwa saaxibulaadaan. Cabdullaahi ibnu Zaydkan meesha ku jira sanadkan waa saaxibulaadaankii buu dhihi jiray buu yidhi Sufyaan. Walaakinahu Sufyaan wahima, waa khaldamay, ma aha saaxibulaadaanka midkan, lianna haadaa midkan sanadka ku jira ee Cabaad adeerkiisa Cabdullaahi bnu Zayd bnu Caasim Almaazaniy wey, Maazinulansaar buu weliba ka sii yahay. Carabtu way ku badan tahay magaca Maazina, reer Bani Maazinka waa fara badan. Waa Maazinkee? Maazinkii reer Ansaareed. Amaa midkan uu Ibnu Cuyeyne uu isaga uu saaxiibulaadaan leeyahay, Cabdullaahi bnu Zayd bn Cabdirabbi bn Alkhasrajiyi Alxaariiiyi wey, saaxibulaadaanka kaa wey. Intaasuu marka Bukhaari raximah llahu noo kala caddaynaya labadaa nin inaan laisku khaldin. Cabdullaahi ibnu Zaydkan meesha ku jira waa saaxibulwuduu, ama xadiistana waa buu warinayaaye, Maazanigii weeyaan. Midkaana waxaa weeyaan saaxibulaadaanka ah Cabdullaahi ibnu Zayd bn Cabdirabbi baa la yidhahdaa. Intaasuu raba ku caddeeyo. Baabu listisqaa'i fi lmasjid aljaamici. Halkii xadiid baa intaas oo jeer la soo celcelinaya, fawaa'idda laga qaadanayo ayuu u baabaysanaya raximah llahu tacala fiqigiisi wey. Masaajid jaamica dhexdiis in roobdoon lagu samayn karo oo ilahay lagu baryi karo roob. Xadaثana Muxamedu qaala akhbarana Abu Damra Anas ya baab yar oon xadiid lahayn soo maha. Baabu intiqaami rab, Rabbi subxaanahu wa tacala inuu ka aragoosanaya jala wacaza alle min khalqihi, khalqigiisuu ka argoosan Bilqaxdi abaar buu kaga argoosan. Iduntuhikad markii la qarariyo oo lagu dhex dhaco maxaarimullahi, ilahay wuxuu xarimay markii lagu dhaco, ilaahay roob inuu diidi, abaar buu oga argoosanaya subxaana wa tacaala. Masaa'ibta iyo macaasida dhacaysa, fa bimaa kasabat aydiikum weeyaan, gacmihiina waxay kasbatay wey. Waxaa fasaadka keenaya fi lbari waalbaxri waa dadka waxay kasbadeen oo la yimaadeen, wayacfu can kaiir, intuu ilahay nacafinayaana ka badan subxaana wa tacaala. Baabka musanifka raximah llah wax xadiia muuna keenin, wax xadiia muuna keenin meesha ayadaa in xadiista baabka asaga ah uu hoosgeli lahayd ayna shardigiisa una gaarsiisnayn baa dhici karta. In markuu baabkaas sameeyey taxtahu isagoona xadiistii dejinin inuu ay fursadda u saamixi weydo uu sidaa ku dhintay baa dhici karta. Laakiin bacd alaxaadiid oo laga fahmaayo ayaa jirta. Kuwaan soo marray baaba ka mid ahaa qoladii reer Quraysheed ee Ilaahay subxaana wa tacala ka jeesatay ee diinta qaadan weyday in abaar lagu sii daayo baktiga iyo maqaarka ay cuneen, waaba kaasba. Baabulistisqaa'i fi lmasjid aljaamic in lagu roob doono. Xadaana Muxamedu qaala akhbarana Abu Damrata Anas bnu Ciyaad qaala xadaana Shariik bn Cabdillaahi bn Abi Namir annahu samica Anas bnu Maalik buu maqlo yadkuru sheegaya ana rajula nin baa dakhala soo galay yowma aljumcati, maalintii jumcada aheed, min baabin albaab buu ka soo galay, kaana wijaaha lmimbari, mimbarka nabiga oo ka khudbaynaya albaab ku toosan ayuu nin ka soo galay, toos nabiga wejigiisa ka soo baxay. Wa rasuulu llahi sala allah alay wasalamna qaa'imun uu taagan yahay, yakhdubu uu khudba akhrinayo. Faistaqbala rasuula Allah, ninkii rasuulka ilahi buu qaabilay sala allah alay wasalam, faqaala qaa'iman isagoo taagan, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul allow, halakat ilmawaashi, xoolihii la dhaqan jiray iyo nicmoolaydii way halaagsameen abaar darteed, wanqadacat isubulu, waddooyinkana abaar darteed baa ay u kala goyeenoo biyo la cabi male, safarayda way ku dhammaanayaan, way ku halaagsamayaan jidadka. Fadcullaha, ilaahay noo bari, yuqiiunaa, ha noo gargaaro, roob hana siiye. Codsigaas soo gudbistay. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Anas radia allaahu canhu, fa rafaca isla markiiba rafaca rasuulu llahi yadayhi, labadiisa gacmood buu sala allah alay waslam kor u qaaday, weliba aad buu kor ugu qaaday ilaa kilkishiisa laga arka nabiga alayh salaam. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, ilahuna roobe, ilahuna waraabi, ilahuna waraabi, saddex jeer. Idaa dacaa dacaa alaaan, wa idaa sallama sallama alaaan. Nabiga alayh salaam hadduu duceynayo ama habaar ama ducaa lahu saddex jeer buu ku celcelin jiray. Qaala Anas wuxuu yidhi: laa, warku wax kale ma ahee, wallahi baan ku dhaartay, maa nara, maanan arkaynin fi samaa'i cirka min saxaabin wax daruura. Markuu nabiga alay slam gacanta u taagayo abaar, cirkana wax daruura aan ka jirin bay ahayd, oo daruur iyo saansaan roob maba jirinba, walaa qasca walaa qazaca, wax yarba Allah ka dhige, yani qica, walaa shayan, xataa waxba haba yaraatee wax daruura oo cirka u lahaa ma jirin. Wamaa baynanaa, annaga iyo wa bayna Salac, buurtaa Salci la yidhaahdo, min beytin guri nooma dhexaynin, walaa daarin daarna nooma dhexaynin. Qol iyo guri kasi badan oo daara midna nooma dhexayn annaga iyo buurta Salc. Buurta Salci oo magaalada Madiina ku taalla oo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga shimaalu sharqi ahaan ka yar jirta, Saqiifatu Bani Saacida ka yar dambaysa, buurta ayada ah buur weyn bay ahaan jirtay, laakiin hadda waa la dhammaystay sidii loo jaraayay ee gurya looga dhisanayay, meesheedii baa la baabinaya. Meeshaas wuxuu le buurtaa weyn way noo muuqatay buu ka wadaa, wax daruura iyo wax naga qarinayo midna ma jirin, way noo muuqatay. Markii dambena buurtii baa arki weynayba, roobkii soo da'ay. Qaala wuxuu yidhi: fatalacad, waxaa soo dhalatay min waraa'i buurtii Salac gadaasheeda waxaa ka soo baxday saxaabatun daruur mila tursi, gaashaanka oo kale ah. Falamaa tawasatat isamaa'a, cirkii markii bartankiisa daruurta ku hagaagtay korkaanagii, intasharad way faaftay. Uma amdarad, markaasay roobaysay isla markiiba. Qaala Anas wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, maa ra'ayna shamsa, qorax maanan arkin sita lix beri, sita lix beri. Maalinta toddobaad ee jumcada aheed, jumcadeedii kale aheed yaa ugu horreysay qoraxda arkaan. Uma dakhala, waxaa soo galay rajulu min dalika albaab, albaabkii asaga ahaaboo nin ka soo galay, fi ljumcati almuqbilati, jumcadii soo qaabishaneed iyo isla albaabkii nin ka soo galay. Wa rasuulu llahi sala la alay slam, nabiguna qaa'imun uu taagan yakhdubu uu khudbaynayo. Faistaqbalahu qaa'ima, nabigu soo qaabilay isagoo taagan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaalu, xoolihii halaagsame, wanqatacat isubul, waddooyinkiina go'e. Haddaay hadalkuu yiri bu haddana ku celiyey. Tii hore jiilaal buu ahaa, tanna waa jir, jir iyo jiilaal baa la yihahda. Halakat ilamwaal, xoolihii hadda jir bay la halaagsameenoo intii soo hadhay dhibicdii iyo roobkii baa halaagay. Wanqatacat isubulu, wadooyinkiina inqatacat isubul, wadooyinkiina way go'een. Waxay la go'een hadda biyihii baa lala mari laaya oo togoga o dhan baa soo wada fatahay. Fadcu llaha, ilaahay noo bari, yumsikhaa, hanaga haye, ilahay hanaga haye, ilahay noo bari, ilahu naga hay. Nabiga marka muuna dhihin yumsika haada, ninka u yiri muuna raacin. Qaala wuxuu yihi: farafaca rasuula yadayhi, kacbuu kor u qaaday, uma qaal: allahuma xawaalayna walaa calayna. Ilahu roobka naga hay ma dhays ee waxaad leedahay usluubka waa kan lala imaan. Allahuma xawaalayna, gaararka anaga ilah ku daasii, walaa calayna, korka anaga ka daasiini, gaararkaas buuraha iyo togaga iyo meelahaas. Allahuma cala alakaam, meelaha taagga ahee buurta yara waa la dhahaa akaam, Dhulka yare burburcoodka taaggana waa la yihahda, kudumbuurta waa la yihahdaa. Wadiraab, diraabtuna waa buur iyaduna yar sallaxoo ballaaran ayaa diraab la yidhahdaa, aan aad kor u taagnayn. Ilaahu noogu daasii. Walawdiya, togaga ilaahu roobka noogu daasii, hadhow dadku ay ceelasha iyo laasaska ay ka dhaansanayaan, ay biyaha ku harayaan. Wa manaabiti shajar, geedaha meeshay ka soo baxayaan iyo meelaha hawdka ah ee xooluhu ku barbaxaan iyo meelaha dooxooyinka iyo badooyinka iyo hilka, meelaha ilahu noogu daasii. Qaala fanqatacat, isla markiiba roobkii daruurtii way go'day, biyiiba roobkii baa istaagay. Wa kharajnaa namshi fii shams, qoraxdii aan 6 beri lahayn annagoo inoo soo baxday, annagoo qorax ku soconnaan baxnay. Qaala Shariik wuxuu yidhi: fasa'altu Anasan, Anas waxaan su'aalay, ahuwa arajulu alawalu, midkan dambe Ilahay roobkaa naga qabtee naga joojiya, Ilahay noo bari, ma kii hore marka hore cabaadayay baa roob la'aanta ka sheeganay? Qaala laa adri, ma garanayo yidhi. Marka waxaad garatay ashaku min Anas, shakiga Anas laftirkiisa ayuu ka ahaaday, radia allahu canhu ardaa. Marka alistisqaau fi lmasjid aljaamic, masaajidkiisa uu nabiga alayh salam ku roob doonay, ku kaaftoomay. In badan buu kuusoo celcelin doonaa xadiidkan isaga ah. Baab listisqaa'i fii khudbati aljumca, khudbadii jumcada dhexdeeda oo lagu roob doono, hayra mustaqbili alqibla, isagoon qiblada qaabilin oo xagga qiblada u jeedsanin oo dadka ku soo jeedo, dadka u khudbaynaya, inuu maarata khudbada dhexdeeda Ilahay roob ku weydiisto oo ku istisqoodo, roobdoon uu la imaado. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rajula nin baa dakhala almasjida, masaajidkii nabiga soo galay, yowma jumcatin, maalin jumcaha, min baabin, albaabu ka soo galay, kaana naxwa baabi daari alqada, albaab ahaan jiray xagga meesha Daarulqada hadda ay ku taallo, albaabka xaggeeda, naxwa baabi daari alqada, Daarulqada albaabkeeda xaggeeda albaab ku yaalay buu ka soo galay. Waa markii dambe Daarulqada meel la yirahdo, wax la yirahdo laga dhisay. Wa rasuulu llahi sala allah alay wasalam oo qaa'imun taagan oo yakhdubu, khudbaynaya. Fastaqbala rasuula allahi sal slam buu ku soo jeedsaday qaa'iman, isagoo taagan. Uma qaala wuxuu yidhi, oo qofka khatiibka ah ee jumcada khudbada akhrinaya waa lala hadli karaa, asaguna waa la hadli karaa, ee dadku in ayaga isla hadlaan baa la diiday, kitaabuljumcan ku soo maray. Uma qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuul Ilaahay ow, halakat ilamwaal, xoolihii waa halaagsameen, wanqadacat isubulu, waddooyinkana waa go'een, abaar darteed baa lala mari leeyahay, fadcullaha, Ilaahay noo bari, yuqiiunaa, hana roobeeye. Farafaca rasuulu llah, rasuulka wuxuu kor u taagay calayhi salaam yadayhi, labadiisa gacmood. Sunnaday ka mid tahay istisqaha iyo roobdoonta iyo guud ahaan ducada. Markaad ducaysanaysa aadaabta laga rabo qofka ducaysanaya gacmaha inu kor u taagaa la raba. Yamuddu yadayhi baa soo aroortay. Ninka asaga ahaa ee la yimid wax allaala wixii aadaabta ducada ee laga raba, wixii ducada lagu aqbali jiray, waxaa ka mid aha gacmaha inuu kor u taagay baa ka mid aha. Inaad Ilaahay rububiyadiisa iyo sifaatkiisa aad sheegto, yaa Rabbi, yaa Rabbi aad tidhaahdo, waa ka mid ayaduna. Marka rafaca yadayhi uma qaal: allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna buu yidhi. Asqina, isqina iyo aqithna waa isku mid. Ilah roobna sii, ilah roobna sii. Qaala Anas wuxuu yidhi: walaa wallahi baan ku dhaartay, maa naraa fi samaa'i, cirka kumaan arkaynin, min saxaabin daruur, walaa qazaca, xataa wax yar oo yarra, xataa qazca yani qidca, wax yar oo daruura. Wuxuu ku caddaynaya xataa inaynan daruurta mid yar xataa inay soo gelayso ayuu kuu sheegaya. Wamaa baynanaa, annaga iyo ma ahayn, wa bayna Salc, buurtaa Salci la yidhaahdo, min beytin, guri, walaa daarin nooma dhexaynin, saasaan u fiirinayni. Qaala wuxuu yidhi: faطalacat min waraa'ihi, buurtaa Salac waxaa ka soo dhalatay gadaasheeda saxaabatu daruur mila tursi, gaashaanka oo kale ah saa wareegsan. Falamaa tawasatat isamaa, cirka markay bartankiisa ku hagaagtay, annaga meesha nagu qumanayd, intasharad, way kala faaftay oo daruurtii yareed baa saa u kala faaftay. Uma amdarad, markaasay roobowday oo roob sidays. Falaa wallahi baan ku dhaartay, maa ra'ayna shamsa, qorax maanaan arkin, sita, 6 beri. Uma dakhala rajulu, nin baa soo galay, min dalika albaab, albaabkaasi, fi ljumcati, jumcadii kale, wa rasuulu llahi sal slam qaa'imun, uu taagan, yakhdubu, khudbanaya, jumcadii kale khudbanaya. Fastaqbalahu qaa'ima, isagoo taagan buu nabiga soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaal, haddana xoolihii waa halaagsameen, biyo la halaagsameen, wanqadacat isubulu, waddooyinkana waa go'een oo abaar roob darteed baa lala mari leeyahay. Fadcu llaha, Ilahay noo bari, yumsikuhaa canhaa, hanaga haystee. Qaala farafaca rasuulu llahi sal slam yadayhi, labadiisa gacmood bu haddana kor u taagay labada jeerba. Marka waxay ka mid tahay min calaamaati nubuwa, nabiga calayh salaam nebinimadiisa calaamada weyn ay kutusayso. Labadiiba sida degdega Ilahay oga aqbalay. Markii abaarta ay jirtay gacmaha kor u taagay, markii roob Ilahay sii deeyey, markuu yidhi: Ilaahayow gaararkaanaga waxay korkaanaga ka joojina, markiiba waa laga aqbalay. Marka nubuwada nabiga calayh salaam xaqnimadeeda iyo runnimadeeda iyo calaamadii weyn lagu garanaya ka mid tahay surcat lijaaba, in Ilahay daba marka ka aqbalay subxaana wa tacaala. Labada gacmood buu kor u qaaday haddana, uma qaala: allahuma xawaalayna, Ilahu gaararka anaga ku daasiiyo, walaa calayna, korka anaga ku daasiinin. Allahuma cala alakaam, buuraha yaryarka iyo wadiraabi, kuwa kuuskuusan, iyo wabuduunil awdiyati, tugaga gudahooda, wa manaabiti shajar, iyo meelaha geedaha ay ka baxayaan, xooluhu ku barbaxayaan. Qaala faaqlacat, markaasay go'day.
Daruurtii roobkeedii baa istaagay. Aqlacat isaxaaba madaraha, roobkeedii bay goysay. Wa kharajnaa, waan baxnay, namshi, annagoo soconna, fii shamsi, qoraxdii baa noo soo baxday. Qaala Shariik: sa'altu Anas bnu Malik ahwa arajul awal? Faqaala: ma adri, ma garanayo. Anas baa shakisan. Baabu listisqaa cala lmimbari, mimbarka korkiisa in lagu roob doono. Xadaثana Musadad bn Musaradin qaala xadaثana Abu Cawaan Alwadax can Qataada can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal: baynamaa rasuulu llah, xilli nabiga calayhi salaatu wasalaam, yakhdubu uu khudbanayo yowma aljumca, maalin jumca, id jaahu rajulu, nin baa nabigu u yimid calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qaxida almataru, roobkii baa go'ay oo abaar baa nagu dhacday, fadcullah, ilaahay noo bari, an yasqiyana, inuu waraabiyo. Fadacaa, markaasuu nabiga ilaahay baryey, famutirnaa, waana noo rabay isla markiiba. Famaa kidnaa, kuma maanan sigin, an nasila ilaa manaasilina, guryahanaga inaan gaarno maanan sigin. Yani way gaareen, orod bay ku tageen. Yaa Allahu, nin walba ciddiisa ku tagay wey. Famaa zilnaa kamaana numdaru, ina noo roobaynayo, ila aljumcati almuqbila, ilaa jumcadii soo qaabishareed intaasoo roobka socday. Qaala faqaama dalika arajulu, ninkii asaga ahabaa istaagay, aw hayruhu, ama mid kale, Anas baa shakisan. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, udcu llaha, ilaahay noo bari, an yasrifahu cana, inuu naga faydo, naga leexiyo roobkan. Faqaala rasuulu llahi sal slam, bini adamku iska daciif wey, wax yar roobka asaga looma adkaysan karo. Faqaala rasuulu llah, nabiga alay slam wuxuu yidhi: allahuma xawaalayna walaa calayna, gaararkaanaga ilaahayow. Qaala falaqad ra'aytu saxaaba, daruurtii baan arkayna dulka hoganaysay ee da'aysay oo yataqaacu googo'aya, yamiina midig iyo washimaala bidix u kala googo'aysa, yumdaruun, gaararka anagi waa loo roobanaya, roobkii baa ku da'aya, buurihii buu ku da'aya, togagii. Walaa yumdaru ahlu lmadiina, reer Madiinana looma roobanaya, roobkii baa ka go'ay. Baabu man iktafaa bisalaati aljumca, ninkii salaada jumcada uun ku kaaftooman fil istisqaa'i, roobdoonti, oo salaaddii jumcada uun salaad ka dhigtay, intuu khudbada dhexdeeda ku duceeyey salaaddii jumcada uun tukaday oon salaad kale oo istisqada ay leedahay aan tukanin. Xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabiy can Malik bni Anasin can Shariik bni Cabdillaahi bn Abi Namir can Anas bni Malik Abu Xamzata Albasriy qaal: jaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi sal slam faqaal: halakat ilmawaashi, xoolihii waa halaagsameen, wataqaacat isubul, wadooyinkiina abaar baa lala marilaayay oomane. Fadacaa, ilahay buu baryay nabiga calayh salaam, famutirnaa, waana noo rabeeyey, min aljumcati, jumcadii laga bilaabo uu ninkaa dhawaaqay, ila aljumcati, jumcadii kale intaasuu roobka socday. Uma jaءa, waa yimid ninkii asaga ahaa ama mid kale, faqaala wuxuu yidhi: tahadamat ilbuyuutu, guryihii intii yareeaysan waa naga dudumeen, roobkii baa dumiyey. Wataqadacat isubul, waa artay ragga roobka markuu dao cabaadka dadka ka yeelay. Wataqadacat isubulu, wadooyinkana waa go'een. Wahalakat ilmawaashi, xoolihiina baabayntii soo hadhay. Fadcullah, ilahay noo bari, yumsikaha naga haye, roobka naga joojiye. Faqaama sala allah alay wasalam baa istaagay, faqaal: allahuma cala alakaami, ilaahu buuraha yaryarkaa iyo wadiraabi, kuwa yar balbaalaaran, walowdiya, togaga, wamanaabiti shajari, geedaha meeshay ka baxaan xooluhu daaqaan, ilahu nagu daasii. Fajaabat can ilmadiina, injaabat isaxaabu, daruurtii baa faydantay, inkashafat can ilmadiina injiyaaba thawbi, maras la fayday oo kale, maras saa la yiri oo kale unbaad moodaa daruurtii hal marba saa loo xayuubiyey. Baabu ducaa, ducadii buu ku saabsan yahay la ducaysto. Idaa taqadacat isubul, markay wadooyinku ay go'aan, min karati almatari, roob dartii markay waddooyinka la go'aan oo roobka uu kala istaagi waayo, in ilahay haddana la baryo o la yihahdo roobka naga jooji. Xadathana Ismaaciil bin Abi Uweysin qaala xadathanii Malik ibnu Anasin can Shariik bni Cabdillahi bn Abi Namir can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal: jaءa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasuuli illah alayh salam, faqaal: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, halakat ilmawaashi, xoolihii naga halaagsamay, wanqatacat isubul, wadooyinkana go'e, fadcullah, ilahay noo bari. Macnaha qofka hadday masaa'ib iyo dhibaato dhacdo inuu yidhaahdo ilahay baan iska tala saaran oo waan iska aamusi, yani oo uuna waxbaba ducaysanin, macnaheedu maaha in la dhihi karo ducada ayadaa tawakulka bay ka hor imaanaysaa. Inuu ilahay baryo subxaana wa tacala bifadlihi wa manihi, fadligiisa ilahay uu weydiisay subxaana wa tacaala. Wixii ugu dhici ugu dhaco adduunyo weeyaan, aakhara iga darane inaad tiraahdo, aakharada yaa iga darane, adduunyada wixii laga goyn laga gooyo, fadligii ilahay oo waasaca haddeena aadan weydiisanin tawakul ma aha. Nin buu nabiga alayh salaam u yimid aad u baaba'san, fi Saxiix Muslim ku sugay. Markaasuu wuxuu arkay ninkanoo kaanahu farakh, shimbir hadda dhalatay unbaad moodaa un oo baalasheeda weli aan la bixin, baabaa ka muuqday ninka asagaa, waa baaba'ay, waa dhammaaday. Wuxuu yii nabiga alay slam: war maxaa sidan kuu galay, sidan maad ahaan jirin? Wuxuu yii nabi Allo, ilahay baa waxaan ka baryey ilah wixii dhibaho aakhare igu sugi lahaa adduunyada igaga go, adduunyada ilah igaga jar. Markaasuu wuxuu yidhi: subxaana Allah, nabiga alayh salaatu wasalaam, war ilaahay iyo ciqaabtiisa tabar omayst, ee ilahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo caafiya weydiiso, caafiya ilahay weydiiso, addunya aakhiraba ilah caafimaad iyo nabadgelyadiisii baad dhihi kartaa. Marka fadacaa rasuulu lahi sal slam famudiruu, waa loo reebay, min jumcatin ilaa jumca, ka jumca ka jumco. Fajaءa rajulu, nin baa u yimid ila rasuuli nabiga alay slam, faqaala: ya rasuula Allah, Tahadamat ilbuyuutu, guryihii naga dudume. Wataqadacat isubul, wadooyinkina waa naga go'een roob dartiis. Wahalakat ilmawaashi, xoolihina haddana biyay la baaba'een. Faqaala rasuulu lah sal slam ba wuxuu yihi: "Allahuma calaa ru'uusi iljibaali", buuraha waaweyn Ilahay noogu daasii ee biyaha ka soo fakadana ay togaga iyo dooxooyinka ay ku fatahaan, xooluhuna ay ka daaqaan. Inkastoo buuraha Xijaaz roob kasta haddaad ku aragto maba arkaysa wax ka soo baxay. Calaa ru'uusi iljibaal, biyaha laakiin ka soo fatahaya meel bay iskugu tegay, togaga ku soo shubi, togagana dooxooyin ayay iskugu tagayaan, biyaha ku qulqulayaan, ladhow la abuurto oo xooluhu ay daaqaan oo ku barbaxaan. Allahuma calaa ru'uusi iljibaali walaakaam, buuraha yaryar iyo butuuni alawdiya, togaga gudahooda, wa manaabiti shajari, geedaha meesha ka baxaan. Fanjaabat cala almadiinati, madiinay ka faydantay daruurtii injiyaaba thawbi, marada la fayday oo kale. Baabu maa qiila ina anabiy, wixii la yidhi nabiga calayh salaam lam yuxawil ridaahu, gu'iisa muuna wareejinin, fi listisqaa'i roobdoontii yowma aljumca, maalin jumcadeed. Nabiga khudbadii buu ku duceynayey, istisqa uu kula yimid. Marka haddii uu musallaha uu aaday nabiga calayh salaam oo meeshii lagu tukanayay ciidda uu baxay, waa kii go'a wareejiyey. Laakiin markuu khudbada akhrinayay ee jumcada dhexdeeda uu khudbada akhrinayey maalinta jumcadeed, khudbatuljumca, maradiisi ma wareejinin ba la yidhi. Xadathana Xasan bnu Bishr qaal xadathana Mucaafiy bnu Cimraan can Alawsaaciyi Abu Camr can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Dalxata can Anas bni Malikin adeerkiis radia allahu canhu ana rajula nin baa shakaa ila nabiy, nabiga u sheegtay halaakal maali, xoolihii inay halaagsameen abaar darteed, wajahdal ciyaali, carruurta inay gaajoodeen oo mashaqoobeen. Fadaca allaha, ilahay buu baryey nabigu, yastasqi, xaalu roob weydiisanayo, yastasqi yadlubu suqya, roob buu ka dalbaya Alle. Walam yadkur, muuna sheegin, anahu xawala ridaa, gu'iisa inuu wareejiyey Anas muuna sheegin, ama maa duuna Anas, wala staqbala alqibla, qiblada inuu qaabilayna muuna sheegin. Suu dadka ugu soo jeeday unbuu nabiga alay slam ducadii dhameeyey. Lama sheegin inuu xagga qiblada u jeedsaday, sida hadduu banaanka u baxo roobdoon loo baxoo kale uu samayn jiray oo kale. Inuu gu'iisa wareejiyeyna lama sheegin. Marka waa kayfiyadaasi. Markaad khudbada akrinayso ducadan baad wadaysa. Baabun ida stashfacuu, hadday shafeeco dalbaan, ila alimaami, imaamka ay shafeeco ka dalbaan oy dhahaan Ilaahay nooga shafeec oo ugu tawasulaan, liyastasqiya, inuu u roob doono darteed, lahum ayaga, lam yarudahum, imaamku inuu radiye maaha. Qofkii la war hebelow Ilahay noo bari, maya maya inuu dhaho maaha, oo inuu Ilahay baryo subxana wa tacala. Qabuulka Ilahay baa haysta. Adiga haddii dadki ku calmadeen oo ku dhaheen hebel adaan kuu garanay Ilahay noo bari, waa inaad markaaba gacmaha taagto wey. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik bn Anasin can Shariik bni Cabdillahi bn Abi Namir can Anas bni Maliki radi allahu canhu anahu qaal jaءa rajulu, nin baa u yimid ila rasuuli lah, faqaala wuxuu yihi sal slam: "Yaa rasuula Allah, halakat ilmawaashi, xoolihii naga halaagsamay, wataqadacat isubul, wadooyinkana go'ay, fadcullah, ilaahay noo bari." Fadaca Allah, ilahay buu baryey, famutirna, waa nanoo rabay min aljumca. Ilahay buu baryey. Marka ilahay nabiga laga baryey inuu laga dalbay inuu Ilaahay baryo oo roobdoon uu Ilahay noo weydiiyo oo shafeecada laga dalbay, nabigu warkiiba waa aqbalay. Famutirna waa yeelay min aljumcati ila aljumca, roob marka nanoo roobeeye. Fadaca, waa duceeyey, daca Allaha famutirnaa, waana noo roobeeyey, min aljumca, jumcada uu ninkaasi ducada dalbaayey, ila aljumca, jumcadii kale. Nabiga alay slam baa duceeyey, saxaabaduna aamiin bay lahaayeen, gacmay kor taageen. Fajaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga alay slam buu u yimid. Faqaala wuxuu ya rasuul Allah, tahadamat ilbuyuud, buulashii naga dudumay guryihii, wataqadacat isubul, wadooyinkana abaar biyay la go'een, wahalakat ilmawaashi, xoolihii inta soo hadhayna jir bay la baaba'ayaan. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi: "Allahuma calaa duhuuri iljibaal", Ilaahu buuraha korkooda noogu daasii, walaakaami, iyo meelaha gaagaabana, duuraha yaryar, wabuduul awdiyati, togaga gudahooda, wamanaabiti shajari, geedaha meel ay ka baxaan. Fanjaabad, way leexatay, way faydantay, can ilmadiinati injiyaaba, daruurtii baa faydmaysa oo daruurtii daysi. Baabun ida stashfaca almushrikuuna, mushrikiintii baa is soo dhigay, bilmuslimiina, muslimiintii ka shafeeco dalbeen, cinda alqaxdi, abaar hadday dhacdo. Dalka iyo dowladda loo roob doonaa lagu yidhi. Gaaladii baa saa dhahays maalan, muslimiintii waxay dheheen Ilahay noo barya, muslimiinta Ilahay ha baryaan, roobdoon ha weydiiyaan, see la yeeli. Xadaثna Moxamed bnu Kathiir can Sufyaan qaal xadaثna Mansuur walacmash can Abi Duxa can Masruuq bn Ajdac qaal ataytu bna Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud baan u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi: ina Qurayshan, nimankii reer Quraysheed ahaa. Imaashaha uu imaanayana Masruuq wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu leeyahay warkaya warkaas oo fartaqib yowma tatisama bidukhaan mubiin yuu si kale u fasiraya. Markaasuu deena qisadaasay ku timid. Wuxuu yidhi: ina Qurayshan, Quraysh baa abda'uu cala alislaam, islaamkay ka daaheen. Fadacaa calayhim nabiyu, nabiga calayh salaam baa habaaray, abaar buuna ku habaaray. Faakhadathum, waxaa ku dhacday sanatun abaar, xataa halakuu fiiha, ilaa ay halaagsameen, oo wa akaluu meytata, baktiga iyo walcidaama, lafaha ay qumudsadeen, ay rugeen. Fa jaauu Abu Sufyaan, waa isgaranaya meesha laga soo gaaray, Abu Sufyaan binu Xarbi oo gaala, markaas gaal ahaa, saxaabi jaliil wey radia allahu canhu, laakiin markaa gaal buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi intuu nabigu u yimid: "Yaa Muxamed," ayuu leh waka inuu gaal yahay saasa ku garanaysaa. "Muxamedow, yaa rasuul Allah," ma dhahay, oma qirsana, waa diidan yahay, waana ogyahay dhanka kale inuu fiican yahay, sax yahay nabigu. "Ji'ta, waxaa timi, taamuru bisilati araxim, qaraabada inaad xiriirisaad u imaatay, Wa ina qowmaka, qoomkaadii qaraabadaada aana hala ku halaagsameen, habaarkaadii baa ku dhacay. Fadcu llaha, ilahay noo bari, ducaau lahu, inuu roobka na siiyo o abaarta naga qaado. Faqara'a, wuxuu akhriyey nabiga calayh salam fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin, aayadaasu akhriyey. Lasma gaarin suga. Uma caaduu ilaa kufrihim, gaalnimadoodii bay ku noqdeen markuu ilahay ka fayday. Fadalika qowluhu tacala yowma nabdishu baa ku xigta albatshata alkubraa, qabashadii adkeed markaa qabanayno, yowma Badr wey, saasuu ku fasiray yowma Badrin, maalintii Beder. Qaala wazaada Asbaat, Asbaat binu Nasri baa la yidhahdaa, waa tacliiq weeye. Wuxuu ziyaadiyey can Mansuur, riwaayaduu ka wariyey Mansuur ibnu Muctamir. Fadacaa rasuulu llah, qoladii ayaga ahayd markay dhaheen ilaahay noo bari, nabiga ma ka aqbalay gaaladii? Haa, oo fadacaa rasuulullaahi, nabiga waa duceeyey, ilahay wuu beriyey, ilahu roob nasiib yidhi. Nimankana waa cabaadeen, wuu soo cabaadeen. Fasuquu, waa la waraabiyey, alghayta, roob baa la siiyey, roobkii waa da'ay. Faadbaqat calayhim sabcan, ha ya fasuquu soo ma fasuquu lghayta, qaydkii iyo roobkii baa la waraabiye la siiyey. Faadbaqat calayhim sabca, 7 beri bay roobku ayuu daboolay. Adbaqat calayhim, 7 beri buu roob ku socday. Washaka annaasu karat almadari. Marka waxaa laga yaaba laba jeer inay tahay, mara ay qabla alhijra ay tahay, Abu Sufyaan markuu hadlayo weeyaan, mara waa bacda alhijra, waa markuu masjidkiisa ka khudbaynayan ka soo hadlaynay. Washaka annaasu karat almadar, dadka waxay ka sheegteen roob badan haddana. Faqaala allahuma xawaalayna walaa calayna, saasuu nabigu ku duceeyey. Fainxadarat isaxaabatu, daruurtii baa leexatay can ra'si, madaxiisa nabiga calayh salaam iyo Madiine iyo meeshuu joogay. Can ra'si nabiga madaxiisa, Madiine laguma dhaha hadda, laguma laha, Madiine laguma laha. Marka Makay ahayd. Abu Sufyaan baa marka yaa hadlaaya oo kufaaru Quraysh iyo arrimahaasaa lagu habaaray markaa roobkii dhacay weeyaan. Cabdullahi bin Mascuud baana xadiidka warinaya, riwaayada kalena Anas baa warinaya oo madani ah, Anas bin Maalik oo madani ah. Marka in laba qiso kala tahay. Fasuqu nnaasu, dadkii waa la waraabiyey, xawlahum, gaararkooda ayagase roobki waa ka joogsaday, dadki waa ka joogsaday. Marka roob noo weydiiya hadday gaaladu dhahaan oo abar baan ugu dhacday, idinka muslimiin eh ilaahay noo barya, waa loo baryi. Roobkaa muslim iyo gaalba waa ka faa'idaysan ayaga laftirkoodana. Haddayna markaa xarbiyiin aheen in wax ay helaan waa iska fiican tahay. Dee waa la marti soori, waa la martisoora oo dhaqaala la siiya, waa la soo dhoweeyaa. Naam, laa yanhaakum allahu bay soo gelayaan can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Baabu ducaa ida kahura almadar, hadduu roobku bato waxa lagu ducaysan in lagu ducaysta xawaalayna walaa calayna, wax kale lama ogolo. Waxay dhihi jireen cirow aa catir lagu mari. Idinkuma taqaanaan ya maxaa dhahdaan? Cirow aa catir lagu mari ma taqaanaan? Catirtaaba la garanayninba dadka badankood. Catir lama garanayo, maxaa yeele weelkeedii baaban gacan ku jirinba, weelka catirta ya cidaad catirta aye cidaad oka. Laakiin hadda bahalihii muxuu ahaa bacihii wax lagu qaadan jiray o dhan ba hadda la mamnuucayo. Ama in mar dhow dhiilkii iyo muxuu ahaa galoontii iyo dhiishii iyo surmadii iyo muxuu ahaa in la heli doono u malinaya oo weelasha hadda la heli karo. Markaas weelasha la helana, weelkii intii la nadiifiya waxaa la marinayaa maro inti dhuxule iyo wax lagu rido, weelka dhuxule lagu rido ayaa marasaa lagu leeyahay. Marka waa meeshii way hagaajinaysaa, waa udgoonanaysaa, caanihii caano dhadhamayay noqonayaan. Caanaha hadda aan nahba lahayn, dhadhanka maan lahayn, ma waa weelka lagu soo shubay caagga iyo waxaana hadlaynaya. Nacam. Marka cirow aa catir lagu mari ma dhahayside, xawaalayna walaa calayna baad leedahay. Ilaahu gaararkaana ku daasiiyo, korkaana ha ku daasiinin. Xadaثana Moxamed bn Abubakr qaal xadaثana Muctamir bnu Sulayman bnu Darkhan Ataymi can Cubaydillaah can Haabit can Anas qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal slam wuxuu yakhdubu kii khudbay yowma jumcati, maalin jumca. Faqaama annaasu, dadkii baa istaagay, fasaaxuu, markaasay qayliyeen. Haddaa waxaan soo maraynay hal nin buu ahaa. Mar waxaa dhici karta markuu ninkii hadlay dadka wax dan u wada ahaa buu ku hadlay. Wax dadka dan u hadduu qof ku hadlo waa la wada guuxi, waa runtii, waa runtii baa la leeyahay. Marka ninkii markuu hadlayba fasaaxuu, waa taageereenoo waa qayliyeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, waa runtii, qaxada almadaru, roobkii baa go'ay, waxmarat ishajaru, geedihiina waa casaadeen. Abaartu markay ka badato geedka midab kalu ku soo bixi. Wahalakat ilbahaa'imu, xoolihii bahaa'imta dhaqanayna halaagsame. Fadcu llaha, ilahay noo barya, yasqina, hana roobeeye. Faqaala wuxuu yihi: allahuma asqinaa maratayn, saddex inuu yidhi waan soo marray, saddex jeer. Waayamullahi baan ku dhaartay buu leeyahay Anas bnu Malik, maa nara fi samaai, cirka kumaan arkaynin qascatan, wax yar oo min saxaabin daruura. Fanasha'ad, waxay dhalisay saxaabatan, daruur baa dhalatay oo Buurta Salciga ka soo baxday, gadaasheeda ka soo booday. Wa amdarad, markaasay roobays. Wanazala can ilmimbari, nabiga mimbarkii buu ka degey. Fasallaa, markaasuu nabiga alayh salam salaaddii jumcadii tukaday. Falama insarafa, markuu gadoomay nabiga calayh salaam, lam tazal, kamayna zuulin, tumtiru, inay roobaynayso, ila aljumcati, ilaa jumcadii kale laga gaadho, alatii taliiha, jumcadaa tii ku xigtay, intaasoo roobka socday. Falamaa qaama nabiyu sala allah aleh wasalam, markuu nabiga calayh salaam istaagay jumcadii labaad, yakhdubu, asagoo khudbaynaya, saaxibuu ilayhi, haddana waa ku qayliya nabiga alayh salaam. Kii baa dhawaaqay, kuwii kalena waa raaceen. Tahdamat ilbuyuut bay dheheen, guryihii naga dudumeen, wanqadacat isubulu, wadooyinkana roob bay la go'een. Fadcullah, ilahay noo bari, yaxbisuhaa cana, ha naga haystee, roobka naga joojiye. Fatabasama nabiyu sal slam baa muusooday. Dacfiga binu aadamka, shalay abaar bay ka sheeganayeen iyo jiilaal daran, haddana jir iyo biyo iyo roob bay ka sheeganayaan. Uma ila kuma roona. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: Allahuma allow xawaalaynaa, gaararkaana ha ku daasi, walaa calaynaa, korkaana ha ku daasiinin. Fakashadat ilmadiinatu, magaaladii madiinaa faydantay. Kashadat macnaheedu waxaa weeyaan injaabati aan soo marray wey. Kashdigu waxaa weeyaan wax saa loo jeexa loo kashi la yidhahdo, ay faydantay wey. Fajacalad, waxay guda gashay, tumtaru xawlaha, tumtiru, inay roobaynayso daruurtii, xawlahaa, madiine gaararkeeda waa ku da'ayaa. Walaa tumtiru bilmadiinati, madiinase kuma roobaynayso, kuma da'ayso, qatra, dhibic, hal dhibic hataa kuma dhacayso. Fanadartu ila almadiinati, magaalada madiinaan saa u fiiriyey, cirkii baan fiiriyey. Wa inahaa madiina la fii mili likliili, sida maxaa weeye garaangarti oo kale wey, mil garaangar, wax saa u garaangarsan inta korka ah, daruurihii inta kale way daayaan, korkeedina saasay u garaangarsan yihiin. Mila aljawba ayaa soo aroortay, mila alikliili ayadana waa soo aroortay. Macaani kalena waa imaan doonaa. Inta waa isku macno oo meel dhulka gaararkiisa doog ku leh, in yaroo dhexdaa gabadahana aan waxbaba ka soo bixin oo kale ayaa loola jeedaa. Ikliilka waxaa kaloo loo isticmaalaa bahalka taajka ah ee madaxa gashan jireen, saa u wareegsan, u garaangarsan, sida bahalka hadda ciyaalka oo kale oo carabta ay xidhaan oo kale, saasoo kale ay noqotay magaalada Madiina. Baabu ducaai fi listisqaa, in roobdoon istisqahii, roobdoonta ilahay la baryo, qaa'iman, qofka isagoo taagan oona fadhiisanine, istaagga ilahay ku baryo. Wa qaala lana Abu Nucaym buu le Bukhaari, waa sheekhiisii, sida tacliiq buu nooga warinayaa. Waxaa dhici karta mudaakara inuu kaga qaaday ama riwaayat alxadiidi bilmacnaa ama ikhtisaar ama nin uu udhexeeyo. Can Zuhayr buu ka warinaya, Zuhayr bn Mucaawiyata Abu Khaythama, Zuhayr bn Mucaawiyata Abu Khaythama, can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillaah. Kharaja qaala baa ku jirta, kharaja Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari. Cabdullaahi bnu Yaziid kan hadhow Bukhaari waxbuu sheegi doonaa. Kharaja Cabdullaahi bnu Yaziid, kan waxaa la dhahaa Cabdullaahi ibnu Yaziid, ka kalena Cabdullahi ibnu Zayd waa imaan doonaa. Cabdullahi ibnu Zayd labay ahaayeen, waan kaa soo kala caddeynay. Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaari way midkane ayaa soo baxay, madax buu ahaa, rag saxaabado isagii baa isla baxay, bannaanka loo baxay robdon. Wa kharaja macahu Albaraa ibnu Caazib baa raacay, wa Zayd bnu Arqam radi allahu canhu, fastasqa. Cabdullahi ibnu Yaziid waa roob doonay. Faqaama bihim, markaasuu deena istaagay Cabdullahi ibnu Yaziid khudbadii, calaa rijlayhi, labadiisa lugood buu ku taagan yahay, calaa gayri mimbarin, mimbar la'aan, mimbarba muna fuulen, dhulkaasu isa istaagay. Fastakfara, istikfaar iyo dambi dhaaf buu ilahay weydiistay. Waxyaalaha roobka lagu helay ka mid tahay istikfaarta oo la badiyo, roobka ilahay uu ku bixiya subxana wa tacaala. Uma sallaa, markaasuu tukaday ragcatayn, laba ragcadood, yajharu bilqira'ati, qirada uu la jahraayey. Iyadana waa inoo imaan doonta, baab buu baabaysan doonaa qirada istisqaa in lala jahri. Waa salaad nahaari ah oo maalin la tukado, maalin lala imaado, maalin baa lala imaanaya. Maca dalika qirada waa lala jahri, sida ciid oo kale wey. Walam yuadin, mase aadaamin, walam yuqim, mana aqimin, aadaan iyo aqim midna ma leh. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi: wa ra'aa Cabdullaahi bnu Yaziid, Cabdullahi bnu Yaziidkan wuxuu arkay annabiya, nabiga wuu arkay sala allah aleh wasalam. Marka saxaabiyu ru'ya wey, waa saxaabi. Qaala xadaana Abulyaman Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can Izuhriyi, Maxamed bn Muslim weeyaane, qaala xadaanii Cabaad bnu Tamiim ana camahu, adeerkiis, wa kaana wuxuu aha min asxaabi nabiy, saxaabada nabigu ka mid ahaaye, waa Cabdullahi bnu Zaydki. Akhbarahu, wuxuu u warramay Cabaad, ana nabiya sala allah alay wasalam kharaja, inuu baxay, binnaas, dadki inuu la baxay, yastasqii lahum, asagoo u roobdoonaya oo asaga u duceyna, u khudbeynaya, dadkuna aamiin ayay ku qaybayaan. Faqaama nabiga calayh salaam waa istaagay isagoo taagan yuu fadaca Allah, ilaahay barya, qaa'iman, xaaluu taagan yahy. Uma tawajaha qibala alqibla, xagga qibladu u jeedsaday, waxawala ridaa'ah, gu'iisii buu wareejiyey, fa usquu, waa la waraabiyey. Waxaad moodaa marka ducadii kadib inuu marada wareejiyey, laakiin waxaa riwaayan kale caddaynayaan khudbada dhexdeeda inuu qiblada u jeesan. Jeedsiga uu qiblada u jeesanayo wuu duceyn rabaa, markaasuu maradii wareejinaya, markaasuu ducadii bilaabaya. Marka isagoo tafaawulkaas samaynaya, afkana kaga dhawaaqaya ducadii ayuu la imaan. Istaaggaas marka nabiga alay slam uu ku duceeyey, xikmaduna waxaa weeyaan xaal khushuuc, khushuuc xaaladeed buu ku sugan tahay. Qofka isagoo taagan ilahay baryayo subxaanahu wa tacaala, lugihiisii iyo daalkiisii midna aan arkaynin, ilahay subxaana wa tacaala isku bihinbihinayo, xagga khushuucday u dhowdahay. Baabuljahri In lala jahro bilqira'ati fi listisqaa'i, roobdoonta qirada lala jahro. Xadaثana Abu Nucaym qaal xadaثana ibn Abi Diibin Maxamed bin Cabdiraxmaan can Zuhriyi can Cabaad bn Tamiim can camihi, adeerkiis Cabdullahi bnu Zayd wey, qaala wuxuu yidhi: kharaja nabiyu sala allah alay slam baa baxay, yastasqi, asagoo roob doonaya, fatawajaha ila alqiblati, qibladuu ku jeesaday, yadcuu, asagoo la baryaayo, waxawala ridaa'ah, gu'iisii buu nabiga wareejiyey, uma sallaa ragcatayni buu tukaday, jahara fiihimaa, labadaba uu la jahray, bilqira'ati, qiradii, qirada kor baa loo qaadaya, lala jahraya. Baabun kayfa xawala nabiyu, see nabiga u wareejiyey calayh salaam, dahrahu, dhabarkiisa, ila naasi, dadka, markuu dadka uu qiblada u jeesanayay oo dadka dhabarka u duwaay see aheed oo xaggee buu u jeedsaday? Xadaثna Aadam bn Abi Iyaasin qaal xadaثna ibn Abi Diibin can Zuhriyi can Cabaad bn Tamiim can camihi adeerkiis Cabdullahi bnu Zayd qaal: ra'aytu nabiya sala lla ly slam baan arkay, lamaa kharaja, markuu baxay ee roobdoon iyo istisqaa u baxay, yastasqi, asagoo roob doonaya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: faxawala ila annaas, dadkuu nabigu u soo duway, dahrahu, dhabarkiisii, wastaqbala qibla, qibladii buu u jeedsaday, yadcuu, asagoo Ilaahay baryaaya, uma xawala ridaa'u, markaasuu gu'iisa wareejiyey. Go wareejintu marka waxaa weeyaan markii qiblada uu jeedsado khatiibka ama imaamku oo ilaahayna uu baryaayo, uu go'a wareejinaya. Uma sallaa, markaasuu tukaday, lana annaga, ragcatayn, laba ragcadood buunu tujiyey, jahara fiihima bilqiraa'a, uu qirada la jahraayey. Baabu salaati listisqaa'i ragcatayn. Salaadan salaatulistisqadu waa laba ragcadood ee afar ragcadood iyo la tukan maayo. Marka haddii aad roobka la helo waa khayr, haddii la heli waayona mar kale waa tukan kartaan, mar kale waa lagu celin karaa. Ilahay roob ilahay naga siiya subxaana, laga quusan maayo raxmadda Alle. Xadaثana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil qaala xadaثana Sufyaan can Cabdillaahi bn Abi Bakr can Cabaad bn Tamiim can camihi ana nabiya sala allah alيه wasalam istasqaa, waa roob doonay, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday markuu khudbadii akhriyey kadib, waqallaba ridaa, gu'iisii buu wareejiyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alistisqaa fi lmusalla, meelaha musallaha ah waa lagu tukan karaa, sidaasaana xoog badan oo asal ah. Haddii dee ay masaajidda loo baahdo, dabeelo iyo waxbaa socda, meel bannaanoo lagu tukadaa la waayey, masjidkii baa dadka qaadi kara. Arrimaha hadday dhacdo masaajidka lagu tukada dhib ma leh. Xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaثana Sufyaan can Cabdillahi bn Abi Bakr samica, wuxuu maqlay Cabdullahi bn Abi Bakarkaas Cabaad binu Tamiim buu maqlay, can cami asagoo ka warinaya, can cami, adeerkiis. Qaala wuxuu yidhi adeerkaas Cabdullahi bnu Zayd weeyaane: kharaja nabiyu sala allah alay slam baa baxay ila almusallaa, meeshii lagu tukanayo ciidaha iyo janaasada iyo, yastasqi, asagoo roob doonaya nabiga calayh salaam, wastaqbala alqiblata, qibladiina waa qaabilay, fasallaa ragcatayni buu nabigu tukaday, waqallaba ridaa'ah, gu'iisi buu gediyey. Qaala Sufyaan, Sufyaan wuxuu leeyahay, faahbaranii Almascuudiyu, Sufyaan ibnu Cuyeyne wey, wuxuu leeyahay faahbaranii Almascuudi, ninka la yihahda Mascuudi baa wuxuu ii warramay, can Abi Bakr, Abu Bakr wuxuu iga warramay, ninka la yidhaahdo Ibn Cabdiraxmaan, qaal inuu yidhi: jacala alyamiina, midigtii wuxuu yeelay markuu nabiga marada wareejinayay, dhankii midigta maradiisa reed buu calaa shimaali, bidixda u gediyey, saasaa loo wareejinaya. Mascuudi baa intaa ii sheegay buu leeyahay. Caliy bnu Xusein ibnu Cali baa la yihahdaa Mascuudigaas. Wuxuu ahaa nin oo shiici ah, ictizaalla ku darsaday, weliba laba fikiroo xunxun ayuu isku darsaday. Alimaam Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay kutubuhu daafixa, kutubuhu daafixa biannahu kaana shiiciyan muctaziliyan buu leeyahay. Inuu shayci muctazila ahaa baa kutubtiisa ka buuxda, oo Cali iyo aalubeytkana uu ku xadgudbay ammaantooda, saxaabada nabigan wax ka sheegay. Weliba nimankan itnaa cashriyada waxayba ku darsadaanba taraajimtooda min shuyuukhihim ayay ku darsadaan. Alimaam Albukhaari shiico iyo khawaarij intaba waa ka wariya, kitabkiisa waa ku keenaa, intaba waa ku keenaa. Xataa qaarkood ay yihahdeen haddii intaaso dhan laga saaro axaadiis badan baaba tegi lahaydba. Laakiin nimankan waa niman laiska hubsaday, niman laiska hubsaday oo warka ay warinayaan sidqigii iyo runnimadiisa lagu kalsoon yahay, ama mutaabaca loo helo rag kale ay la warinayaan, ama khawaarijta oo kale. Hadda beenta waaba gaalnimo agtooda, inay been sheegaan waaba gaalnimoba. Marka warkay ku hadlayaan waa war 100% wey, sax wey, waxay sheegeen mabaadil ahaadaane. Baabu istiqbaal alqibla fi listisqaa, qiblada in loo jeesta markii la roob doonayo, haddaadan khatiib ahayn oo khudba aadan akhrinaynin oo jumcadaada ku roob doonayn, roobdoonta banaanka laga hadlaya. Xadaثna Moxamed ibnu Salaam weeyaane qaal akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi qaal xadaثna Yaxya bnu Saciidin Alansaari qaal akhbarana Abu Bakr bn Moxamed ana Cabaad bnu Tamiim akhbarah ana Cabdallahi bnu Zayd Alansaari, waa ninkii camahu lagu hayay, Cabaad adeerkiis, akhbarahu wuxuu u warramay ninka Cabaada ana nabiya sala allah alيh wasalam kharaja, inuu baxay, ila lmusala yusalli, asagoo tukanay, wa anahu lama dacaa, markuu uu nabigu duceynayay, aw araada an yadcuwa, inuu duceeyaba uu doonay, istaqbala alqiblata, qiblada u jeedsaday, oo waxawala ridaa, gu'iisii buu nabigu wareejiyey. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: ibnu Zayd haada, ina Zaydkan Cabdulaahigaan soo maray ee ina Zayd la yidhaahdo, maazariyun weeye, walawalu, midkaa horena kuufiyun weeye, huwa ibnu Yaziid baana la dhahaa. Waa kii hadda lahaa, iska fiiri, Cabdulaahi Ibnu Yaziidkii Zayd binu Arqam iyo ay isla baxeen uu dhihi jiray waqad ra'a nabiy, nabigu arkay Abu Isxaaq uu ku dhahay waqad ra'a nabiy, nabigu arkay. Kaa Cabdullaahi ibnu Yaziid baa la yihahdaa, waa Kuufi. Kan Cabdullaahi ibnu Zayd baa la yihahdaa, waa Maazani. Laakiin Cabdullahi ibnu Zaydka nin kale ku haystaa oo magaciis Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu man ibnu Cabdirabbi baa ku haysta. Marka kaaskaa waa saaxiibulaadaan wey isaguna. Marka intaas ku kala saarsaaraya. Baaba wuxuu ku saabsan yahay rafci nnaasi, dadka inay kor u qaadaan aydiihim gacmahooda maca alimaami, imaamka maciisa, fi listisqaa'i, roobdoonta, in gacmaha ay markii imaamka uu kor u qaadaya isaga ayagana kor u qaadaan oo aamiinta ay ku darsadaan. Qaala Ayuub wuxuu yidhi ibnu Sulaymaan xadaanii Abu Bakr bn Abi Uwaysin can Sulaymaan bni Bilaalin qaala Yaxya ibnu Saciid samictu Anas bnu Maalik baan maqlo qaala yidhi ataa rajulu, nin baa u yimid acraabiyun reer baadiyaha min ahli lbadwi, reer baadiyaah yaa ilaa rasuulilah nabiga u yimid yowma aljumca, maalin jumcaha. Ninkii inuu acraabi ahaa reer badwi ah ayaa lagu caddeeyey. Reer baadiyuhuna niman waxay ahaayeen waxba aan aamusin oon aan qasanin, waxay rabaan sheega, maslaxo badan baana mararka qaar laga heli jiray. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, halakat ilmaashiyatu, xoolihi halaagsame, halaka alciyaalu, carruurtiina halaagsame, xoolahaasay ku noolaayeen, halaka naasu, dadkiina halaagsan hadde. Farafaca rasuulu llah, nabiga wuxuu kor u taagay calayh salam yadayhi, labadiisa gacmood, yadcuu asagoo ilahay baryayo. Wa rafaca annaasu aydiyahum, dadkiina gacmihii kor u taageen, macahu maciisa, yadcuuna iyagoo ilahay baryayo. Markuu nabiga gacmaha kor u taagay ayagana kor buu taageen, aamiin baa laleeyahy. Qaala famaa kharajnaa min almasjidi, masaajidkii aan ku jirnay kamaana bixin, xataa mutirna, ilaa nanoo roobay, roobka nagu soo daatay. Famaa zilnaa, kamaana zuulin, numdaru, in nanoo roobaynayo, xataa kaanat aljumcatu alukhraa, ilaa jumcadii kale ay ka gaadhay. Faata arajulu ilaa nabiy illah, ninkii baa nabiga u yimid alayh salam mid kale. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, bashaqa almusaafiru, musaafirkii waa mashaqoobay. Mashaqadan maanta waa mashaqo, af Somalia waxaa u dhahaa mashaqa, xadiidka carabina bashaqa buu ku yidhi. Bashaqa almusaafiru, musaafirkii waa mashaqoobay, yacni shiddo iyo dhibaata iyo wax baaba ku dhacay oo mashaqaysan yahay, meel ma bixi karo. Wamunica dariiqu, waddadiina waa la manciyo, lama mari karaba, biyaa lala mari karin, toogii waaweynaa waa kusoo wada rogay. Markaasuu Ilaahay baryay oo yidhi allahuma xawaalayna walaa calayna. Wa qaala Aluweysiyu wuxuu yidhi Cabdilcaziiz bin Cabdillahi baa la dhaha uweysigaas, Cabdilcaziiz bin Cabdillahi Aluweysi, xadaanii Maxamed binu Jacfarin can Yaxya bni Saciidin wa Shariikin samicaa, waxay maqleen Anasan, Anas bay maqleen oo can inabiyi sala allah aleh wasalam nabiga ka warinaya annahu nabigu rafaca yadayhi, inuu gacmihiisa kor u taagay, xataa ra'aytu bayaada ibtayhi, labadiisa kilkilood cadidooda nabiga laga casaaye calayhi salaatu wasalaam, kilkishiisa cadidooda arkay, gacmuhu kor u taagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada istisqaha iyo roobdoonta gacmaha waxaa kor loo taagay si aan ducada kale kor loogu taagayn, yaa aad kor loogu taagaya. Weliba xoogo saasa loo soo laabaya, gacmaha loo soo yarlaabi, iyadana tafaawulki baa ku jira, sidii marada la gedinayo oo kale ayaa ku jirta. Ilahu naga bedel weeyaan xaaladan iyo mushkiladan iyo dhibaatadan iyo abaartan. Baabu rafci limaami yadahu fi listisqaa, imaamku inuu gacantiisa kor u taago roobdoonta. Xadathana Maxamed bin Bashaar qaala xadathana Yaxya bn Abi Cadiy can Saciid bn Abi Caruuba can Qataada ibni Dicaama can Anas bn Malikin qaal kaana nabiyu sal slam wuxuu aha laa yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor umuuna qaadi jirin rasuulka calayh salaam fii shayin, shay oo min ducaa'ihi, ducadiisa ka mida, ilaa fi listisqaa'i mooyeene. U fiirso, Anas wuxuu ku leeyahay roobdoon mooyeene duca nabiga gacmaha kor uma taagi jir. Wa inahu yarfacu, kor buu u qaadaysay roobdoontii, xataa yuraa, ilaa laga arko bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilo cadidooda laga arko, kor gacmihii kor u qaaday. Xadiidka marka Anas bin Malik radia allahu canhu uu leeyahay ducada gacmaha kor umuuna qaadi jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan roobdoon ka ahayn, laba macnaba waa la geliyaa. Macnaha koobaad waxaa weeyaan in la yidhaahdo laa yarfacu yadayhi fii shay min ducaa'ihi ka rafcihi fi listisqaa, siduu roobdoonta kor ugu qaadayo gacmaha, oo markuu roobdoon uu gacmaha kor u qaadayo goor buu u qaadi jiray ilaa kilkilihiisa laga arko. Ama ducada kale garbihiisa iyo waxbuu qaabilihi jiray nabig alayh isalaatu wasalaam, ma dhaafin jirin wejigiisa rasuulka sala allah alay wasalam. Sidaa in lagu tawiiliyo waa sax oo waa macno suuragal noqon kara, oo waana inuu axaadiista kale uu og yahay oo ayna ka maqneen ducada uu nabigu gacmaha hortaagi jiray. Marka taasa lagu taawiilinaya. Ama ma yahay waa in la yidhaahdaba Anas radia allahu canhu istisqaha muu nabiga arka soo gacmaha kor u taagi ee ducooyinka kale muuna arkin. Amaa nabiga calayh salaatu wasalaam markuu roobka doonayo keliya ma ahayn, ducadiisa kaleba gacmaha kor u taagi jiray. Gacmo foorirtii un, gacmo foorarintii wey, waa isku mid baa umalaynaya, laakiin inuu tanna taaga xoogo soo yar laabo, suuradaasay culamada ka bixinayaan, saa uu dhaho si uu u dhawaato tan xoogo. Ayib, allahu aclam. Xaggeen maraynay?
Anas bin Malik ducadii nabiga kor muu qaadi jirinti, nabiga alay slam kor ba u qaaday. Bayna Safa walmarwa markuu nabiga taagan yahay waxaa soo aroortay inu gacmaha kor u qaadi jiray sala Allah alay wasalam. Safa Marwa haddana markuu tago sala Allah alay wasalam. Yowmu Carafa isagoo gacmaha kor u taagay rasuulka alayh isalaatu wasalaam gacmaha kor u taagay. Ducadiisa jamrat dunya iyo wustaha markuu tuurana uu tuurto kadib gacmuhu kor u taagtay rasuulka sala Allah alay wasalam. Waa soo aroortay iyaduna. Marka nabiga alay salam meelo badan ayuu gacmaha kor u taagi jiray. Aadaabta ducadana ka mid tahay in gacmaha kor loo taago oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ducada markuu ducaystana gacmaha kor u taagta wuxuu ka xishoodaa Alle inuu ku soo celiyo gacmihii oo iska eber ah. Xadiid baa soo arooray. Baabu maa yuqaalu idaa umtirat. Markii roobkii loo roobay dadkii oo roobkii uu do'o waxa ay dhahayaan in la dhaha ay tahay. Markuu roobka socdo ducaa lagu ducaystaa, markuu roobka dhammaado waxyaalaasana la dhahaa oo la sheegaa. Daruurihii markii ay soo waxaysmaan oo dabeeshii roobka iyo ay soo kacdaan dabeel ay imaatana iyaduna sibay leedahay, axkaam bay leedahay oo waxbaa lala imaadaa. Roobka da'aya naftirkiisana ficilka lala qaabilayo ayadana waa jirtaa oo in lasku dhiga ah, lasku dhigo oo kugu do'o. Baabu maa yuqaalu idaa umtir. Tii hadda marka roobka uu da'ayo waxay la dhihi lahaa. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kasayibin ow kasayibin, tii aayadda qur-aankeed buu yuu hadda lafdigan soo socda xadiidka ee allahuma sayiban naafican. Sayiban haddii laf carabi lafdi xadiid ah iyo uu aayadda qur-aanka lafdigaas ay shabahaan, aayaddii buu keeni lafdigeedii, markaasuu isku fasiri. Aw kasayibin, kasayibin macnaha almatar, roob baa loo jeedaa, waa roob, laakiin indhaha kala baxaayo ilaaciisa oo lagu halaagayo midka asaga. Sayiban naaficantana waa roobkii nafciga ahaa ee mubaarak ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu khayr wanaag oga dhigayo wey. Laakiin markii laisku daro labadaba matar bay isla yihiin. Wa qaala khayru wuxuu yidhi saaba wa asaaba yasuubu ayuu leeyahay. Marka waa ficilkeedii maadigaha iyo mudaariceedii. Saabana waa la dhahaa, asaabana waa la dhahaa, yasuubuna wuu ku imaan karaa. Xadathana Moxamed huwa ibnu Muqatil Abulxasan Almarwasiy qaal akhbarana Cabdullaahi ibn Mubaarak qaal akhbarana Cubaydullahi can Naafic can Alqasim bn Muxamed ibn Abi Bakr can Caaisha ana rasul sal slam kaana idaa ra'a almadara, markuu nabiga roob arko qaala wuxuu dhihi jiray sayiban naafican, allahuma sayiban naafican buu dhihi jiray. Ilaahay waxaad nooga dhigtaa sayiban mid shubmaayo oo naaficanna anfaca oon dhibaato iyo mushkilo iyo dhib aan wadanin. Taabacahu Alqaasim bnu Yaxya can Cubaydillaah ayuuna ka wariyey, wa rawaahu Alawsaaciyu wa Cuqayl can Naafic ayay iyagana ka warinayaan. Mutaabacada waa iska caddahay, waa iska caddahay. Cubaydullahidaasa mutaabacada hore laiskugu imaadayoo Cabdullahi baa la mutaabacinaya Alcumari, Cabdullahigaas la mutaabacinaya. Qaala akhbarana Cubaydullaahi leh Marwasigii, Cabdullahi Mubaarak Almarwazi iyo waxaa ismutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Qaasim. Awsaaci iyo Cuqaylla Cubaydullahi iyo naftirkiisa mutaabacina Naafic bay iskugu imaadeen, mutaabaca taama wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay tundaru man tamatara, man tamatara, ninkii tamatara bimacnaa tacarada, u bambaxoo isku dhiga, filmatari roobkiibuu isku dhigay, xataa yataxaadara calaa lixyati, ilaa ay biyihii roobkii ay madaxa kaga daay garhkiisa ay ka qulqulaan oo ka titifqaan. Nabiga alay slam riwaayo kalena waxaa soo arortay inuu nabiga alay slam isku dhigi jiray markii la weydiin u dhihi jiray inahu qariibu alcahdi min rabbi, inahu qariibu alcahdi min rabbi. Roobkan xagga Alluu ka yimid oo ku cusub yahay, marka waxaa weye barakadaasaan rabaa buu dhihi jiray rasulka alay slam. Xadathana Muxamedu qaal akhbarana Cabdullahi Mubaarak qaal akhbarana Alawsaaciy qaal xadathana Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Dalxa Alansari qaala xadathana Anas bn Malikin qaal asaabat innaasa, dadkii waxaa ku dhacday sanatan abaar calaa cahdi rasuulilah, xilliga nabiga alayh salaam. Fa bayna waqti rasuulullahi yakhtubu, asagoo khudbaynaya cala lmimbari, mimbarka ka khudbaynaya, yowma aljumca, maalin jumcana ay tahay, qaama acraabiyin baa istaagay faqaala ya rasuula Allah halaka almaalu, xoolii baa halaagsamay, wajaaca alciyaalu, carruurtiina gaajoode, fadcullaha lana, ilahay noo bara an yasqina, inuuna waraabiyo. Qaala farafaca rasuulu lahi sal slam baa kor u qaaday yaday, gacmihiisa taagay, wamaa fi samaa'i, cirkuna qasca, qidca yar oo yar oo daruura kuma lahayn. Qaala fahaara saxaabun, daruuraa soo aruuray, amhaalujibaali, buubo aad moodo waaweynankooda isku soo imaaday, markaasay faafeen. Uma lam yazil, kama zuulin, can mimbarihi, nabiga mimbarkiisii kama degin, xataa ra'aytu lmatara, ilaa aan roobkii ka arko yataxadar. Yani matar wuxuu ka wadaa maa lmatari, biyihii roobka oo yataxadaru ka tifqaayo ka daaya calaa lixyatihi, garkiisa nabiga alayh salaam, madaxay kaga dayan, garkiibu ka tifqaayaan. Qaala famutirnaa yowmana, maalintaa waa nanoo roobay, dalika ay kaasa wa fi lqadi beri wa min bacdi lqadi, berridii ka dambaysa, waladii yaliitii kasii dambaysay, ila aljumcati alukhra, ilaa jumcadii kale intaasoo roobka socday. Faqaama dalika alacraabiyu, ninkii reer baadiyaha baa istaagay roob la'aanta sheeganayay, aw rajulun hayru, mid kale. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah tahadama albinaau, guryihii waa naga dudumeen, wagaraqa almaalu, xoolihiina waa naga maashoodeen, fadcu llaha lana, ilaahay noo bari, noo bari anaga joojiya roobka. Farafaca rasul lah sal slam yaday, gacmihiisa kor u taagay, waqaala allahuma xawaalayna, gaararkaana ilahay ku daasii, Walaa calayna, korkaana ha ku daasiinin. Qaala famaa jacala, ma gudagelin nabigu, yushiiru biyadihi, gacantiisa inuu ku fiiqo, ilaa naaxiyatin, dhinac, min asamaa, cirka kamida, ilaa tafarajad, way faydmaysa. Markuu gacanta saa ugu fiiqaba daruurta way faydmaysa, tafarajad. Walidaalika waxay dhahaan daruuraha iyo roobka iyo markuu habato waa gaare, gacmaha fartaa ku taagin, saa dheh, saa dheh bay dhahaan. Alimaam Ibnu Qayim fi Zaad Ilmacaad wuu sheegaa, wixii la sheega waxun baa ka jira. Nacam, saa hala yidhaahdo, faraha ayaa lagu fiiqin buu leey. Waa ka nabiga alayh salaam gacanta markuu ku fiiqaba daruurtii tafarajad xataa saarat ilmadiinatu fii mili ljawba. Madiina waxay noqotay sidii gabal oo kaley noqotay. Jawba meesha oo wareegsan oo gaararkeeda ka duwan baa jawba la yidhahdaa. Xataa saala alwaadi, waadigii baaba soo rogayba. Waadii qanaato ahaa, togii qanaato ee Madiine maraayey, shahran bil buu iska durdurayay, bil buu socday kaamil ah. Biyihii baa meel walba kaga da'ay, markaasuu deena soo rogaya oo iska qulqulaya, durdur yaa qulqulaya wey yaaxintiis. Waadi qanaadna waxaa weeyaan waadi Madiine mara, asaga Madiine korkeeduu maraa, xagga Uxud ahaan buu dhinac u yar jiraa, shimaali sharqi. Waadigan kale ee Waadulcaqiiq la yidhaahda ee Jabalu Cayr iyo Dilxulayfa soo mara, markii dambena Badxaa la yidhahda Madiine markuu agteeda maraayo, togaas iyo asagaa isku shubadeena isku dara. Kadib baa Majmacu Asyaal meel la yihahdo, Majmacu Asyaal, haaba Uxud gadaasheeda, meeshaas iskugu tagaanoo dooxa ah oo ay waraabta ah, xoolaha ay maarata u daaqi jirtay, beerahana ay tabcan jireen, halkaas iskugu tagayaan. Marka falam yaji axadun, qof ma imaanin, min naaxiyatin, meel, ilaa xadaa biljuud. Nin allah ninkii meel ka imaado leeya war roob sheeg, wuxuu leeyahay roob badan baan ugu daay, barwaaqo muu sheeganaya. Markaasuuna roobku nafci leeyahay markuu meel walba ka da'o oo dadku ayna isku guurguuraynin, markaasuu barwaaqadiisa iyo barakadiisa iyo nafcigiisa ay muuqanaysaa. Hadduu meel intuu jug ku dhaho iskugu imaado, markaa weer baa laga dhigaya. Baabun idaa habat iriixu, hadday dabeeshii ay dhalato, dabeeshii hadday dhabato, dabeel ay dhacdo, dabeeshii roobka ama dabeel baa kacday. Xadaثna Saciid بن Abi Maryam qal akhbarana Moxamed بن Jacfar qaal akhbaranii Xumayd anahu samica Anasan yaqulu kanat الriixu shadiida, dabeesha daran waxay ahayd idaa habad, markay dhalato, curifa dalika fii wajhi nabiy, nabiga wejigiisa laga garan jiray sala allah alay wasalam. Dabeesha dabeel roobaadka ee saxansaxada ah ee dadku sanka ay la raacayeen o dhahayan roob baa soo socda, nabiga calayh salaam aad buu u murgi jiray, wejigiisa isbedeli jiray. Markay Caaisha tiri rasuul Allow, dadku waaba ku farxaanoo way yastabshiruun, way bishaaraysanayaan, adigana wejigii baa bedelaysaa oo murug baaba kugu dhacday, waase mar gurigaad gashay mar masaajid gashay baad ku jirtaaye. Nabiga calayh salaam wuxuu dhihi jiray maxaan ka ogahay inay tahay tii ree Caad lagu halaagay oo kale. Falama raw caaridun mustaqbil awdiyatin qaaluu hada caaridun mumtiruna. Waxay dhaheen waa roob caydhkiisa oo nagu soo socdo, waa noo rabenaya. Markaasay deena ku noqotay, deena wixii ay dedejisanayeen cadaabka habuu ku noqday, tanaan ka baqayaa bu nabi sala allah alay wasalam. Baabu qowli nabiyi nusirtu bisaba, hadalkii nabigu uu yidhi nusirtu, waxaa laigu gargaaray bisaba. Daruura dabeelahana qaybsama, midna waa nafci bay leedahay, muslimiinta nasri iyo guul bay u tahay, midna roobkay mubashiraad u tahay, midna ummadaha lagu halaagaaba. Marka nabigu wuxuu leeyahay anigu waxaa laigu gargaaray dabeesha la yidhahdo Saba magaceeda. Sabadana waxaa weeye xagga sharqi iyo qorax ka soo bax Madiine ayay ka imaataa, magaceeduna waxaa weeye Qabuul baa la yidhahdaa, Qabuul. Middan ree Caad lagu halaagayna Dabuur baa la yidhaahdaa, ayaduna qarbi bay ka timaadaa. Marka latiifa ku jirta, macno daqiiqa ku jira oo waxaa la yidhaahdaa asaba liahli aliqbaal, dadka soo qaabilay diinta ee muminiinta ee muslimiinta iskale dabeesha la yidhahda saba ee qabuulka ah. Wadabuuru liahli alidbaar, dabuurra waxaa iska leh oo lagu halaagaa liahli lidbaari, kuwii xaqa ka jeedsaday. Xadaثna Muslim qal xadaثna Shucba an Xakam can Mujaahid can Ibn Cabas an Nabi sal slam qal nusirtu bisaba walika caali bidubuur. Ree Caad waxaa lagu halaagay bidabuur, dabuur baa lagu halaagay oo Ilahi subxaana wa tacala ku baabi'iyey. Fahal taraa lahu min baaqiya buu ilahay leh, wax ka soo haray maarata oo dhan waa baaba'een. Baabu maa qiila fi zalaazili, dhulgariirka iyo wal aayaat, aayadaha waaweyn ilahay addoomaha ku cabsigeliyo, fayadaanaadka iyo biyaha fatahaadda, dhulgariirka ee burkaanada iyo inay furkaano dhacaan oo buuruhu ayba naar ay isku bedelaan, waxaasoo dhanba waxaa weye waa aayaat ilahay uu addoomihiis ku cabsiinayo. Dembiga iyo macaasida la galay inay dadku toobad keenaan baa loogu baaqaya. Falowlaa id jaahum ba'suna tadarrucu baa marka la rabaa. Markay dhibaatada imaato inay tadaruc iyo khushuuc iyo cabsi la imaado ayaa la rabaa. In la yidhaahdo dabeecaa keentayoo ayadahay waxaasa isbedelkaas waxaasaa keenay, meesha kuma jirto. Wixii keenayba Ilahay sabab wuxuu oga dhigayba Ilahay baa ka dambeeya subxana wa tacala oo maamulka iska leh, inaguna nagu cabsigelinaya. Marba adunka dhan saas loo rogi doonaa oo waxba ayna soo hari doonin, tanaa lagu xasuusan. Xadathana Abulyaman Alxakam ibnu Naafic qaal akhbarana Shucayb qaal akhbarana Abu Zinaad can Cabdiraxman Alacraj can Abi Hurayra qaal qaala nabiy sal slam, wuxuu nabigu laa taquumu saacatu xataa yuqbad alcilmu, ilaa cilmiga laga qaado qiyaamaha ma dhacayo. Cilmiga qaadidiisuna biqabdi alculamaa buu nabiga ku fasiray alayhi salaam.
Culimmadii iyo wixii aqoonta lahaa o dhan baa tegaya, kadib deena dadka juhalada isku soo haraysa. Wa takuru culimmada markaa tegitaankeedina hadda waaba kuu muuqata, waad aragtaa inuu cilmigii sii yaraanayo, culimmadii ajilladaheed ee rabbaaniyiintahana ay dhammaanayaan, wax qumanoo bedelo oo meeshoodii iyo mansiladoodii iyo ta'liifkoodii iyo nashrigoodii inuu maaratay iska yar yahay ama aan sii yaraanayo, haddaba waa inoo muuqataa. Marka inaan dadaallo oon cilmiga ku dadaallo oon dalabulcilmi aan noqonno, arrintaa ayada ah aad baa laiskugu borinaya. Wa takuru zalaazilu, zalaashisha dhulgariirka badan doona, waa inoo muuqataa, dhulgariirku aad buu badan yahay. Waytaqaarabu zamaan, zamankaa isku dhadhowaan doona. Taqaarubu zamaanka Sheekh Alcalaama Ibnu Baas raximah llah wuxuu ku fasiray taqaarubu zamaankan wasaaisha ayaa wasaaishan casriga ahe hadda sariic ahe dadka isgaarsiinta ayuu ku fasiray. Meeshii bil loo soconayey, zamanka bil loo soconayey ama masaafada bil loo soconayey yaa waxaad ku tegaysaa saacadaad ku tegaysaa. Diyaaradaa la helay, baabuur baa la helay, doomo dheer ayaa la helay. Taqaraba zamaan, zamanka waa suu dhawaaday. Bil kadib ninka imaan jiray maanta halkan ka qadanaya, ka qureecanaya oo ku fasiray. Culammadii hore waxyaalahan hadda ma jirin oo hadda la gaaray, waxaan hadda la gaaray indhahaba aan ku hayno inuu zamankii soo dhawaaday oo maarata wixii o dhan isku dhawaaday inoo muuqataa. Qaarkood waxay dhihi jireen taqaarubu zamaanka, yani taqaarub zamaan alqiyaama, qiyaamihii baa dhowaanaya ayay ku fasireen. Qaarna waqtigiiba barakada laga qaadi bay ku fasireen. Wa tadharu lfitan, fitantii baa daahiri doonta haddii jahli uu imaado, fitantii baa imaan, zinadii iyo faxaishadii iyo munkarkii xumaantii. Wayakuru lharju, dilkii baa marka badanaya, waa laslaynaya, fitantii bay ka mid. Wa huwa alqatlu, alqatlu harjigu waa dilka, waa dilka. Xataa yakura fiikum almaalu, xoolihii baa inagu badanaya. Fayafiid, markaasuu deena xoolihii meel walbaba daadanaya oo meel walbaba ka qulqulaya oo hani dadka o dhan tujaar ay noqonayaan. Xadaثna Moxamed ibn Muthana qaal xadaثna Xuseyn ibn Xuseyn ibn Xasan qaal xadaثna Ibnu Cown can Naafic can Ibni Cumar qaal allahuma baarik lana fi shaamina buu nabigu yiri, Ilaahu shaamtaanada noo barakee, wa fii yamanina, yamantaanada noo barakee. Labadaasba xilligii nabiga alayh salam lama furanin, laakiin khayr iyo barako iyo wanaag inay ka imaanayaan buu sheegay. Uu soo ishaaray ducadaa uu duceynayo waa bishaara inay bilaad ulislaam ka mid noqon doonaan. Qaaluu waxay dhaheen wa fii najdina, Nabi Allah, najdina Ilahay nooga bari, hanoo barakeeye. Qaala wuxuu yidhi hunaaka, meesha aa sheegteen najdi dhinaceeda, azalaazilu dhulgariiryaha iyo walfitanu, balaaye iyo fitan o dhan xaggaasay ka imaan doontaa. Wa biha xaggeedu yadlacu ka soo dhalan doonaa qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisa meeshaas ku imaan doonaa. Saasuu yidhi. Najdi iyo Tihaama yaa loo qaybiyaa Jaziirat alcarab. Tihaama waa dhulka hoose, najdina dhulka sare wey. Najdigaasaa marka Najduljaziira iyo Najdulciraaqi baa jirta. Marka Najduljaziira iyo Najdulciraaq labadaba marka way ku dhacaysaa arrintan ayada. Najduljaziira waa mid hadda Najdi loo isticmaalo wey. Waxaa ka soo baxay, waxaa deganaan jiray lama leeyahay Banu Xaniifa, Musaylimat lkadaab oo ilaah nabinimo sheegtay, nabinimo sheegtay, Musaylimat lkadaab oo nabinimo sheegtay ayaa ka soo baxay oo qoomkiisii oo idil ay ku dabafayleen. Dhibaatada u weyneed ee muslimiinta soo waajahday ahayd xagga diintooda. Marka waxaa weye shaydaanka soo baxay horta isaga wey, waa Najduljaziira marka laga hadlaayo. Waxaa kale oo Najdulciraaq ka soo baxay shiicada raafidada ah oo kuwaa aminkan Kuufe iyo Basre iyo dhulkii muslimiinta ay qabsadeen ayagaa fadhiya, Najaf iyo dhulkaasoo dhan hadda ay dul fadhiyaan. Waxaa ka soo baxay jahmiyada ka soo baxday iyaguna, firaquljahmiya, firaqda daallada idilba Ciraaq bay ayaga ka soo baxday. Laakiin macnaheedu ma aha in Shaam iyo Yaman ay khayr wada ahaayeen ayaguba. Shaam iyo Yaman inay khayr wada ahaayeen, ayaga laftirkoodu bacd firaq daalla aa ka soo baxeen. Duruustan hadda Bashaar Alasad uu ku nasab sheegtay Calawiyada la yidhaahdo oo akfar min alyahuudi wanasaara xataa ay dhaheen culamada qaar, Yuhuud iyo Nasaara waa ka gaalsan yihiin nimanka asaga ee Nusayriyada la yihahdo, Nusayriyada, duruusta, waxaasoo dhan ba ayaga ka soo baxay Shaam. Kuwa kale ee Yamanta laftirkooda Aswadulcansi baa ka soo baxay ayaguba. Marka laakiin aqlabkaa laga hadlaya, sida aqlabka ah najdida laftirkeeda ee najdi uu nabigu sheegay calayh salaam inuu khayr ka imaado ayadana kama reebnana. Tajdiidkan asaxwa saxiixa, saxwadan saxiixa ahee calaa manhaji salaf ku saabsan ee caqiidada saxiixa ahee toosana, cusboonaysiinteedan dambe iyo saxwadeeda Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullahi calayh oo najdi habaas ka soo baxay. Marka meesha uu sheegay macnaheedu inuun khayrba ka imaanayna male ee aqlabka yaa sharta ugu weyna Musaylimatulkadaaba iyo jahmiyada iyo raafidada Ciraaqi ayada najdigeeda ka imaaday, xaggaasay maarata u badnaayeen baa loo wadaa, taasaa loo wadaa. Baabu qowli llahi tacala watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun.
Risqigiinniba waxaad yeelaysaan shukrigii Ilaahay, nicmada Ilaahayna siiyey iyo barwaaqadii Ilaahay uu ina siiyey ee abaarta inaga saaray, yaa dhaanta iyo saar iyo munkar iyo macaasi yaad la imaanaysaan waad ku kufrinaysaan. Tajcaluuna risqakum anakum tukadibuun, inaad shukrigeeda ku beenisaan. Qaala Ibnu Cabaas shukrakum ku fasiray risqakumta macnaa shukra risqikum, risqigiina inaad ku shukrisaan yaad ku gaaloobaysaan. Xaddathana Ismaaciil waa kanoo waxaad u sheegaysaan xidig baa keenay, waxaana shubaysaan. Ismaaciil qaala xadathana Malik can Salix ibn Kaysaan can Cubaydillaahi ibni Cabdillahi bni Cutba bn Mascuud can Zayd bn Khalid Aljuhani annahu qaala salla lana rasuulu llahi baana tujiyey salaatan salaata subxi bilxudaybiya, meesha Xudaybiya la yidhaahdo oo Jidda iyo Maka udhexaysa, calaa ithri samaain, roob gadaashi, roob habeenkaa da'ay, kaanat min alleyl, habeenkaa da'ay. Salaaddii subax buu nabiga alay slam la tujiyey, wuxuu roob habeenkii da'ay. Falama insarafa nabiyu sal slam, markuu salaaddiis ka soo gadoomay, aqbala cala annaas, dadkii buu ku soo jeedsaday. Faqaala wuxuu yihi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Rabbigii wuxuu yidhi ma ogtihin? Qaaluu waxay dhi: Allah warasuulu aclam. Adab baa la rabaa marka, waa Ilahay rasuulka edebsanayaan. Haddaadan garanaynin, Allahu aclam baad dhahaysaa. Rasuulka markay la joogaana warasuuli bay ku daraayeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi asbaxa, qaala wuxuu Ilaahay yidhi: asbaxa waxaa waa bariistay min cibaadiyi addoommahayga mu'minun bi, mid igu rumeeyey aniga oo rubuubiyadeeda iyo tasarufka iyo koonka iyo roobka iyo waxaanaan bixinayo in ani aan leeyahay oon keenay aaminsan. Wa kaafirun mid kufriyeyna waa bariistay oo aniga u kufriyey. Fa ama man qaala, qofkii yidhi mudirnaa bifadli illah, fadligii Ilahay baanu nagu rumeeyey, wa raxmatihi, naxariistiisa. Markuu roobka da'o sidaan la rabaa in la yeelo. Markuu da'ayo maxaa la dhihi? Allahuma sayiban naafican. Markuu da'ana mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, fadalika mu'minun bi buu ilahay waa mid rumeeyey aniga. Kaafirun bilkowkab, xidigaha ku gaaloobay. Xidig buu diiday inuu wax keeni karo, waxba ma keeni karo xidig. Xiliyaha xidig zamanka waxay la yidhaha alfusuul alarbaca, afarta waqti, guga iyo dayrta iyo xagaaga iyo jiilaalka iyo xidigaha way jiraan si ay u kala socdaan oo u kala dhacaan way jiraan, oo calaamo iyo wax lagu garto way dhacdaan, lakiin xidig wax ma keeni. Wa ama man qaala, qofkii yidhi mutirnaa binawi kada wa kada, xidig hebel baan roob ku helay, fadalika kaafirun bi, waa igu kufriya aniga, mu'minun bilkowkab buu rumaysan yahay. Baabun laa yadri, ma oga, mataa yajiiu lmadaru, roob goortuu imaan doono, ila Allahu, ilahay mooyeene. Wa qaala Abu Hurayra can nabiy sal slam: khamsun laa yaclamuhuna ila Allah, shan Ilaahay unbaa garanaya, mafaatixu lghayb baa la dhahaa. Xadathana Maxamed bnu Yuusuf qaala xadathana Sufyaan can Cabdillaah ibnu Dinaar can Ibni Cumara qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: mafaatiixu lghaybi, waxa maqan furahooda, khamsun, shan wey, in wax garan kara buusan jirin. Laa malak muqarab walaa nabiyu mursal ma garan karaan. Laa yaclamuha ila Allah, ilahay ma wax kaloo garan kara male. Laa yaclamu axadun, qofna ma garan karo, maa yakuunu fii qadin, barri wixii dhici doona ma garanaysid. Wax kastaba adiga balan samayso, takhdiid samayso, wax ku saaxo, laakiin barri waxaad qaban doonto ama wixii dhici doona ma sheegi kartid. Walaa yaclamu axadun, qofna ma ogaan karo, maa yakuunu fi larxaam, waxa riximka ku jira, caloosha hooyada waxa ku jira qofna ma ogaan karo ilaa Ilaahay uu muujiyo oo malagii u horreysayba loo yidhahdo adakarun am unha, dakar ka dhig la yidhahdo. Markuu malagga ogaado, malagga markuu ogaado muwakalka ee raximka loo wakaashay, bini aadamkana waa ogaan karaa oo ashicada iyo kombyuutaradaasa lagu ogaan karaa. Intaa ka horse wax ogaan kara male, intaa ka horse wax ogaan karo male. Oo kaasoo isaga oo mudqa ah ama calaqa ah ama maaragtay nudfa ah, si kasta intii loo faxsiya hala ogaado adakarun am unha hala ogaado, lama garan karo. Marka ay leeyihiin wiil weeye, waa gabar ay fiirinayaan, waa mataamo lagu hayo, malagii baaba sii ogaado ka horreeyey. Hadduu makhluuq ba ogaaday, bini aadamka kalena waa ogaan karaa, laakiin intaa ka horre ma ogaan karo. Waxaan xataa markaa la ogaan karin, markaa laftirkeeda waxaan la ogaan karin ashaqiyun am saciid. Caloosha waxa ku jira mashaqi buu noqon doonaa mustaqbalkiisa mise saciid liibaanay oo ahlu khayr uu noqon doona, wax garan kara male. Cumrigiisa wax garan kara male. Walaa taclamu nafsu, naf ma ogaan karto, maadaa tagsibu qadan, berri waxay kasban doontaa. Wamaa tadri nafsu, nafna ma garanayso, biayi ardin, dhulka midkii ay tamuutu ku dhiman doonto. Meeshaad ku dhiman doonto ma taqaanid. Waxaaba soo arooray Ilahay hadduu doono addoon inuu ku dilo meesha uu joogo meelaan ahayn, xaaje iyo dan buu u yeelaa. Meeshaa madii xaajaan ka leeyahay, halkii baad ku dhimanaysaa. Nasal Allah xusna alkhaatima, nasal Allah xusna alkhaatima. Nacam. Wamaa yadri axadun, qofna ma ogaado, mataa yajiiu lmataru, roob markuu imaanayo qof ogaan kara male. Haddii daruuraha si kasta isku soo qabtaan, unkadka iyo hilaacu mar walba ay dhacaan, roobku waa di'i doonaa ma dhihi karta adiga. Meeqa intuu soo qabsado uu iska faydi oo meel kale iska aadaya meeqa. Marka saadaasha laga saadaalinayo calaamaadkaasi saxna waa noqon karaan, khaladna waa noqon karaan, waa iska xadas iyo takhmiinaad iyo iska malo iyo rajman bilghayb wey. Marka Ilahay in lagu cuskanaado oo la yidhahdo insha Allahu Ilahay roob baan ka rajaynayna, ka filaynaa, rajadaa un baa la isfaraya. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sal.